Baabu bayci lgarari, kabada beeceeda ayuu baab u yahay, iyo wa xabalilxabalati, wa bayci xabalilxabalati, kuwa riman uurkooda waxa ku jira iibintiisa. Macnaheeda wuu inoo fasiri doona, waa inoo iman doona macnaha. Ayib. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qaala wuxu uhi akhbarana Malik bnu Anas can Naafic mawla bni Cumar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal ly slam rasuulku nahaa wuxuu reebay can bayci xabali lxabalati, halaha riman uurkooda, uurka xabalku waa ilmaha uur ku jira, ilmahooda uurka ku jira uur jiifka ah iibintiisa ayuu nabigu reebay sal lay slam. Sidaa marka la yidhahdo soo kama muuqata marka inuu macnuhu uu yahay ilmaha uurka ku jira gadidiisuu nabigu rabay, sooma? Saasaa daahir ka muuqata, laakiin macnaha lagama wado. Macnaha laga wado waa ka saxaabigaa fasiray. Wa kaana waxay ahayd buu ihi ninka la yidhahda Cabdullahi bni Cumar baycan beec buu ahaa, kaasoo yatabaayacuhu ay wax ku kala gataan ahluljaahiliyati, jaahiliyada dadkeeda wax ku kala gadan jiray. Kaana arajulu oo muxuu ahaa see weye, waa kaana wuxuu arajulu ninku yabtaacu mid iibsada aljazuura ayuu gadan jiray geel. Jazuurku waa geela, laba ha adaba dhadig ha ahaadee, geel buu iibsan jiray oo la wareegi jiray. Wuxuu ku iibsan jiray ilaa an tuntaja, ilaa ay ka dhasho annaaqatu hasho, uma kadibna tuntaja ay ka dhasho allatii midda fii batnihaa uurkeeda ku jirta. Macnaheeda waxa weeye sidan hadda meesha inoo taallaay ee uu ku fasiray saxaabigu ku fasiray waxa weeyaan geel baa lagii kala iibsan jireen. Geelii ninkii iibsaday waa la wareegaya, laakiin lacagtii baa lagu yeelanaya. Lacagtii goormuu bixin? Soo waqti in laysla sheega ma ah. Waktigiiba marka waxaa lagu xidhayaa halaha riman ilmahay dhali doonaan markuu rimo oo uu dhalo, marka uu macnaha waxa weye ilmaha markaa uu rimay uu dejiyo, xilligaasaa lacagta bixinaya. Saas macana geeliina qaaday, saas macana. Marka saas haddii la yidhaahdo cillada loo diidaya waxay noqonaysaa ajalka iyo muddada loo dibdhigay lacagta bixinteeda ayaa majhuula, sooma? Saas macana, ajalkaa majhuul ah. Sidaas daraaddeed baa meesha uu ugu habbooni badan yahay waxay noqonaysaa salamka, kitaab salam markaan u tagno halkaasay ugu habbooni badanta, leanna ajalka iyo waktiga wax la kala qaadanaya hadduu majhuul noqdo oo lagu xidho xilli aan la garanaynin, wakti aan la garanaynin aan lagu xidhaayay, markaasi waxay noqonaysaa dood baa ka dhalan karta, muran baa ka dhalan kara, waa la isqabsan karaa, wixii baa isbedeli kara. Sidaas daraaddeed yani sababta loo diiday waxa weye muddadii baa yaa la cadayn, macnaha muddadii wax la kala qaadan lahaa ayaa la cadayn. Sidaas marka waa tafsiir. Tafsiir kalaa jiro. Hor tafsiirka isaga Cabdullahi bni Cumar baa ku fasiray ama Naafic oo macnaha waxa weye yani ardaygiisa, waxaana macnaha ku tegey Maalik, Shaafici iyo jamaaca culimada ka mid, saasay qaateen macnaha. Oo lacagtiibaa markaa waxaa lagu xidhay wakti majhuul ah, saas macnaha. Qolyo kalena waxay yidhahdeen ma ahee mucaamaladani waxa weeyaan ilmaha hadda uurka ku jira uurjiifka ah markuu dhasho midka kale uurkiisa geli doona kaasaa la kala gadanaya, oo markaa waxay noqonaysaa shay majhuula la kala gadanaya. Tii hore waxay muddadaa majhuulahay, sooma? Tan laakiin shayga la kala gadanaya laftiisaaba majhuul, saas macana. Labada kii la yidhaahdaba cillada shayga ku jirtaay ee beeca ku jirta noocani waa jahaalo wey macna, waa jahaalo. Shaygii haddii muddadiisii ay jahaalo ku jirto ama mehe isaga laftiisaba jahaalo ku jirto, shaygaasi kala iibsigiisu waa buyuucda qararkay ka mid tahay, mana banaana sharcan, saas way macna, buyuucda qararkay ka mid tahay. Ayib, marka buyuucda qararka macnaheedu waa kaasoo ama jahaala ku jirta ama waa macduum ama shay la dhiibi karo maaha, markaasoo ruuxu uu dhiibi karo ilahaasay macnaha ku qeexaan. Laakiin waxay yidhahdaan yani laba arrimood, laba goor baa yani layska saamaxaa shayga oo qarar ku jiro baa haddana layska saamaxaa. Waa labada goor mid waxa weeye markuu yani qararku uu yahay mid raacsan shaygan qayb ka mida lama oga, waa majhuul la kala gadanayo, laakiin intiisa badan baa la ogyahayoo in yar baa qarsoono, intaa yartay qarsoon waa layska saamaxaa maadaama intiisa badan la yaqaano. Masalan guri baa la kala gadanaya, guriga qeybta hoosee dhulka ku jirta miyaa la ogyahay? Lama oga, sooma? Yacni inteebuu dhulka qodan yahay, Intee buu dhulka ku jiraa wax la og yahay waa majhuul sooma, waa qarar qaybta iyada qarar baa ku jirta, jahaala ku jirta. Laakiin intii sii badnayd maadaama uu banaanka joogo ruuxu arkayo oo la og yahay, intan yartaa waxay iska raacsan tahay inta badan, saas macana. Saas daraaddeed waxaa la yidhahdaa iib laguma khaas yeeli karo iyadoo madax bannaan gooni looma gadi karo, laakiin waxaa lagu gadi karaa inta badanay raacsan tahay. Waa tii yani qaacidadu ahayd attaabicu taabicun, saas macana, attaabicu taabicun. Ayib, mid waa markaa, marna waa marka uu yani qararka iyo jahaalada ku jirta ay yasiir tahay, aada u yar tahay macnaha, yasiirta way aada u yartahay. Marna yacni qararka jahaaladani waaba qasab oo haddii la yidhaahdo shaygan ha la ogaado waxaaba ka dhalanaysa shaygu inuu fasaadaba. Marka curfigii caadada lagu gadanaya, masalan yani alaabtan la xidhxidhay oo kaleeto, daawooyinka masalan xidhan oo kaleeto, alaab afka laga soo xidhay oo wax ku jiraba aadan garanaynin oo kaleeto, haddaad furtana fasaadaysa. Yani qudaar yani dhulka ku jirta sida masalan maxay ahayd basasoo kaleeto iyo ha karooto dhulkuu ka aasan yahay, haddii la yidhahdo ha la ogaadana in la fujiyo noqono wuu fasaadayaa. Waxyaabaha noocaas oo kaleeta iyagoo jahaala ku jirta haddana la kala gadanaya, leanna waxa weeyaan bimaqaami daruura, yani mashaqadaa daraaddeed baa laysaga saamaxay macnaha. Ayib, laakiin asalka waxa weye qararku waa mamnuuc. Ayib, baabu bayci lmulaamasati, isla taabashada iibkiisa ayuu baabu yahay. Iibyadani waa yani qaab wax loo kala gadan jirayoo xilligii jaahiliyada jirtay, mulaamasadan iyo munaabadada soo socotay iyo kulli waa saas macnaha. Ayib, bayculmulaamasati, isla taabashada iibkeedii ayuu baabu yahay. Beeca mulaamasada la yidhahdo waxa weeyaan waa in yacni labada ruuxee wax kala gadanaya, ruuxii badeecada haystay iyo kii ka gadanayay ay yidhaahdaan maradaa haddaad taabato adoon fiirinin oon gedgediyin bay kaa gadanta, intaasayna kaaga gadanta, khalaas, khiyaarna ma lihid. Haddaad markaad furfurto ay soo baxdo inay sidii aada moodaysay ka gedisan tahay, kama noqon kartid. Hade wax maxaa ku jira markaa? Cillada loo diiday maxay tahay? Ya jahaala ku jirta lafta, waa beycu lgharar, waay waa beycu lgharar, leanna ruuxa waxaa la doonayaa shayga intuu iska fiirfiiriyo, rogrogo, inuu ku qanco, markuu ku qanco kadib inuu gato. Laakiin haddii inta loo duuduubo ama habeen mugdi a loo dhiibo la yidhahdo shaygaa haddaad taabataba waa kaa gadan yahay, soo qarar maa kedi wey, waa la kedinaya ruux, macnaha jahaala ku jirta macnaha. Marka mulaamasada saasaa la yidhahda. Ayib, isla taabasho weeyaano labada dhinacba inay ka dhacaysaad moodaa macnaha, saas wey macnaha. Yacni mar alla markaa taabato, mar alla markaa taabato, anigana lacagtii waa ii laasimtay, adigana shaygaa kugu laasimay inaad qaadato, khiyaarna kama fura, khalaas waa dhamaatay macnaha, saas weeyaan. Wa qaala Anas wuxuu yidhi naha wuu reebay canhu xaggiisa mulaamasada annabiyu, nebigaa reebay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, waynawaada xadiiskiisu. Qaala wuxuu yihi xadathana Saciid ibnu Cufayr ibnu Kathiir, qaala Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr wey Almasri, qaala wuxu uhi xadathana Leyth ibnu Sacad, qaala wuxu uhi xadathanii Cuqayl ibna Khaalid can ibni Shihaab Maxamed ibn Muslim, qaala wuxuu yihi akhbaranii Caamir ibnu Sacdin ibn Abi Waqaas ana Abaa Saciidin radi allahu canhu akhbarahu ayaa u warramay, wuxuu u sheegay ana rasuula lahi sal ly slm rasuulku nahaa wuu reebay can ilmunaabadati, isla tuurashada. Baabka ka dambeeyuu ku keeni doonaa. Wa hiya munaabadaduna dharxu rajuli, waa ninkuu soo tuuridiisa, sawbahu maradiisa uu soo tuuro, bilbayci iib daraaddeedna uu u soo tuuro, ila arajuli ninka kale uu u tuuro, qabla an yuqallibahu intuusan rogrogin kii loo tuuray, ow amase yandura uusan fiirinin ilayhi isaga. Yacni intuu u soo tuuro baa mal alla markay soo gaadhaba way ka gadanta, lacagtaas intaasayna kaga gadanta, khalaas, isla tuurashaa la yidhahda marka. Ayib, ama meehee war adiguna maradayda soo maradaada soo tuur, laba maraa lakala laisdhaafsanaya, lakala gadanaya, adiguna taada soo tuur, aniguna taydan soo tuuraya, dhexda isku dabamaraya. Mar alla markay ku soo gaadho waa kaa gadan tahay, anigana markay soo gaadho waa iga gadanta, anagoo rogrogin waxbaa laysu qarinaya, saas way maana. Mid baa laga yaabaa inay maro qaaliya ku hagaagto, mid baa laga yaabaa mid tacbaana inay ku hagaagto, wahaakada. Wixii isku mid maaha, wax laga fiirsaday maaha, saas way maana. Ayib, wanahaa nabigu wuxuu rabay sal lay slam can ilmulaamasati, isla taabashada. Waalmulaamasatu isla taabashaduna waxa weeye lamsu sawbi, waa marada taabashadeeda, laa yanduru xaalo uusan fiirinaynin ka taabanayay ilayhi marada uusan fiirinayn, adoon fiirinin haddaaba taabataba way kaa gadanta, saas way macana.
Ayib, marka yani waxaa ku jira jahaalo oo ruuxii harar iyo kadaa ku jirta, macnaa waa la kadinaya, shaygaa lagu kadinaya macnaha. Ayib, maxaa yeele waxaa laga yaabaa laba mid, ruuxa marada leh in qiimaha lagu heshiiyey maradu ay ka qiimo badan tahayoo uu dhacmo, oo kii marada lahaa ee badeecada lahaa uu dhacmo, soo ma? Waxaa kaloo suuroobi karta in maradu ayna qiimo weyn lahaynoo lacagtan laysla gaadhay lagu heshiiyey ay ka badan tahay qiimaheeda, oo marka ayaa dhacmaya, waxaa dhacmaya ninkii lacagta lahaa ee mushtarigaha, soo ma? Ixtimaalkaasi mar hadduu ku jiraba waa bakhtiyaa nasiib, waa mukhaadaro wey macna, saas muqaamara ku jirta macna. Ayib, waa sababka laftiisa loo diido ta'miinka shayga la yidhahdo hadda, yani waxaa la yidhaha caymiska sababta loo diida way intaasoo cilaa ku jirta caymiska, laakiin cilooyinka ugu muhiimsane loo diido waxa shareecada u diido waxaa ku jirta qamaarkaasoo kalea ku jira, yacni mukhaadaro weeyaanoo labada ruuxan gelaya caymiska iyo kambanigan caymiska leh labadooda mid baa khasaari, midka kalena wuu faa'iidi. Yacni waxaa laga yaabaa inaan ninkan lacagta bixinaya bil walba lacagta laga qaadayo weligiiba ayna waxba gaadhinba. Yaa ma faa'iiday marka? Kambanigii baa faa'iiday isagoo waxba ruuxii u qabanin. Waxaa laga yaabaa maalinta ugu horreysaba intaasoo milyan intuu galo inuu kambanigu markaa jab ku dhaco oo uu kharashkii o dhan laga qaado, sooma? Marka muqaamara ku jirto, jahaale iyo qarar iyo balaaya ka buuxa, saas way macana. Waa asbaabta loo diido shareecadu u diido mid ka mid wey macana, buyuucul qararka ka mid tahay macana, mucaamalaadka qararka ku jiro ayay ka mid tahay. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Qutaybatu ibnu Saciid, qala wuxu uhi xadathana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid, qala wuxu uhi xadathana Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Muxamed ibni Sirin wey, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu uhi nuhiya waa la reebay can libsatayni, laba qaab xidhasho, laba qaab labis, laba qaaboo loo labisto waa la reebay oo nabigaa reebay wey macnaha. Midka koowaad waxa weeye an yaxtabiya inuu dooyeysto alrajulu ninku fi thawbi marada dhexdeeda alwaaxidi oo midda ah, uma kadibna yarfacahu uu u kor yeelo calaa mankibihi garabkiisa uu kor yeelo. Macnaheed waxa weeyaan, yani waan soo marnee, waa in dhabarka iyo lowyaha hal mara layskula xidho, saas maanaa jilbageeljiraysi ama doonyeysi. Ayib, waxaan soo marnay nahyiga marka la reebayo inay tahay waa marka halkaa maro oo keliya uu leeyahay, maro kaleba kama dhaco. Sidaas daraaddeed cawradiisiibaa yaa korka ka bannaan oo korka ka muuqan, saas daraaddeed baa loo diiday macnaha. Laakiin hadduu maro qabo marana ku yani waxa weye ku doonyeysto marka dhib male. Ayib, wa can baycatayni, marka midaasi waa qaab loo labisto shareecadu diiday. Tii labaad muuse sheegin, laakiin waynu soo marnay sooma? Maxay tahay tii kaleeto? Samaa sooma ahayn? Ha, libsada xidhan oo ruux intuu marada isku wada duuduubo jirkiisa ayna meella ka banaanaanin macna, taana waynu soo marnay. Wa can baycatayni, laba qaabo wax loo iibsadana nebigu waa reebay sal lay wasalam. Allimaasi isla taabashada ayuu nebigu reebay, taabashada, walnibaadi iyo tuuridda, waa mulaabasadii iyo munaabadadii macnaha, labada iibla nebigu waa reebay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, marka beyculmulaamasa waxa weeyaan waa yacni waa buyuucda jahaalada iyo qararku ku jiro, sidaas daraaddeed bay shareecadu u diiday. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Qutaybatu baabu bayci lmunaabadati dheh, baabu bayci lmunaabadati, isla tuurashada beeceeda ayuu baab u yahay. Ayib, yani inuu labadii shay ee la kala gadanaya kanowna soo tuur, aniguna waan soo tuuri, bakhtiyaa nasiib, adigana wixii kugu soo hagaaga, anna wixii kugu soo hagaaga, saasaynu ku kala gadanaynaa. Taa way iyaduna saan horeyba usoo sheegnay macnaha. Ayib, isla markaa haddana waxaa dheer mid walba markuu shaygii ogaado wuxuu yahay khiyaar ugama furna inuu ka noqdo. Marka khiyaarulmajliskii oo meesha laga saarayo iyo shaygii oo majhuuloo la kala gadanayo isagoo laga fiirsanin, wahaakada, saas way macnaha, wax duuduuban uu gada wey. Wa qaala Anasun, Anas wuxuu yihi nahaa canhu waxaa reebay annabiyu nabigaa reebay sal lay slam, waa xadiiskii hore. Qala imamku wuxu uhi xadathana Ismaaciil ibn Abi Weys qala wuxu uhi xadathanii Malik ibn Anas can Maxamed ibni Yaxya ibni Xabbaan wa can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwaan can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lahi sal ly slm rasuulku naha wuxuu reebay can ilmulaamasati isla taabashada waalmunaabadati iyo isla tuurashada iibkooda ayuu nebigu reebay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Mucaamalada waxaa laga yaabaaba inay yani aan aada loo isticmaalin, laakiin mucaamalaad lamidaa la isticmaalaa. Muhimadda adiga waxaad ka qabsataa.
Shaygoo layska ogaanin oo aan layska hubsanin oo ruuxu intuu rogrogo uusan iska fiirin oo ku qancin, haddaad ka gado oo uu laga gadaayay, waxay noqonaysaa munaabadadii iyo mulaamasadii unbay la mid. Waxba taabataabashadaha macnaha waxa weyaan maaragtay aad hawsii fiirin, mucaamaladu inay isbedeshaa laga yaabo oo qaabo kale loo mucaamaloodo. Yacni marba hadday jahaalo ku jirto iyo kedin ruuxa la kedinayo iyo bakhtiyaa nasiib mar hadday ku jirto, yani beecyada noocaas oo kaleeta lama ogolo. Mucaamalaadkaas oo dhan ayay shareecadu diidantahay macnaha. Ayib. Qala imaamku wuxu uhi xadathana Cayaash ibn Lwaliid Alraqaam Albasri qala wuxu uhi xadathana Cabdulaclى ibnu Cabdilaclaa Albasri qala wuxu uhi xadathana Macmar ibnu Rashid can الzuhriyi can Caطaaء ibni Yaziida Abu Yaziid Allaythi can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu qaala wuxuu uhi naha nabiyu, nabigu uu reebay sal lay slam can libsatayni, laba qaab xidhasho, laba qaaboo loo labiso, wa can baycatayn iyo laba iib. Almulaamasati isla taabashada ayuu nebigu reebay, waalmulaabadati iyo isla tuurashada. Labadii libso uu iska gaabiyey macnaha, xadiiska uu soo gaabiyey macnaha. Ayib. Baabu nahyi lilbaayici anlaa yuxafila alibila waalbaqara waalghanama wa kula muxafalatin. Buyuucdii qararku weli ku jira. Mulaamasadu waa min buyuuci algharar, munaabadaduna waa min buyuuci algharar. Buyuucdii qararkiiyo jahaalada iyuu weli ku dhex jiraayo. Wuxuu yihi baabunahyi reebitaan lilbaa'ici la reebo, nahyi oo lilbaa'ici u sugnaaday ka iibinaya shayga, an yuxafala laga nahiyo. Allaa laam yidii qoray meeshaas, laadaasi waa zaa'ida waay macnaha, ama an ay baa la odhanaya, ay laa yuxafil yuusan gaaxinin, alibila geela yuusan gaaxinin, waalbaqara lo'da yuusan gaaxinin, waalghanama adhiga yuusan gaaxinin, wa kulla muxafalatin mid walboo la gaaxiye yuusan gaaxinin. Waa markaad anta ka dhigto bimacnaa ay mufasiraad ka dhigaysaa, laaduna naahiyaad ka dhigi, saa waa la mari karaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa baabunahyi reebitaan oo lilbaayici u sugnaaday an yuxafila laga nahiyo, laadu marka zaa'iday noqonaysa, waxaa laga nahiyinayaa an yuxafila inuu gaaxiyo alibila waalbaqara waalghanama wa kulla muxafalatin. Tani waxa weeye ruuxii xoolo keenayey oo dadka xoolaha ka ganacsada ama xoolihiisaba iibsanaya suuqa geysanaya baa waxaa loo diidan yahay xoolihii uu suuqa keenayey inuusan gaaxinin. Lo ha ahaado, ari ha ahaado, geel ha ahaado. Gaaxintana waxaa la yidhahdaa neefka oo yacni muddo aan la lisinoo caanaha lagu reebo candhadiisa, markaasay candhadu aada u weynaanaysaa, suuqa la keenaya isagoo yani waxa weye aada moodo yani ruuxa markaasi iibsanaya uu isleeyahay alalaha neefkani waa neef caano badan yuu is odhanaya macnaha. Xoolahana qiimahoodu yani wuxuu ku siyaadaayo qiimo iskula dheer yihiin. Neefka caanaha badani waa ka qiimo badan yahay neefka caanaha yar, saas macnaha. Ayib. Marka si uu yani intuu muddaa la daynaya, maalin laba beri saddex beri baa la daynayaa intaan suuqa la keenin, isagoo marka aada candhadiisu weyntahay baa suuqa la keenaya. Waxaa loo qaadanaya marka inuu neefkani macnaha waxa weye uu yahay xoolaha macnaha caanaha badan, saasaa marka lacag dheerada lagaga siisanaya. Marka soo gaaxinine sidiisa ku keeno oo yani waxa weeyaan saa ku gada baa laleeyahy macnaha. Ruuxa marka loo diidan yahay inuu soo gaaxiyo xoolaha waa ruuxa iibinaya wey. Lil baa'ici buu yidhi. Taa wuxuu ku tilmaamayaa hadduu ruuxii lahaa yahay oo iibna uusan rabin oo uu yani ujeeddadiisu gad aynan ahayn inuu gaaxsan karo, saas macnaha. Masalan carruurtiisu u gaaxinayaa, martibuu u gaaxinayaa, ujeeddo kale u gaaxinayaa, yani waxa wey taa waa la yeeli karaa. Lakiin ruuxa loo diiday waxa weeyaan lilbaa'ici waay, waa ninkii gadaya wey macnaha. Ayib. Baabunahyi oo lilbaa'ici u sugnaaday anlaa yuxafila, an yuxafila inuu gaaxiyo ayaa laga reebayaa alibila geela waalbaqara lo'da iyo walghanama adhiga. Hadda lo-du xadiiska ku imaan mayso, geel iyo adhiga unbaa ku imaan, laakiin lo-dana uga qiyaas qaadanaya un macnaha. Wa kulla muxafalatin mid walboo la gaaxiyo oo in la gaaxiyo ay suroobi karto inuu gaaxiyo ayaa laga reebaya macnaha. Marka wa kulla muxafalatin waa cadfu alcaami cala alkhaas wey macnaha. Marka hore intuu khaas khaas u kala sheeg sheegay buu haddana wuxuu yidhi wax kastoo aqbali kara in la gaaxiyo. Oo masalan de xoolaha unbaa la maalaay, ma wax kala la maalaa? Wallahu aclam. Wax kaloo caano loogu xisho miyaa jira? Dameeri iyo wax saasoo kale miyaa jira? Wax walboo gaaxin la gaaxin karo gaaxintaana qiimo ku yeelin kara buu caam ka dhigay macnaha. Ma garanayo kolley. Ayib. Waalmusaraatu buu yidhi midda la gaaxiyey, almusaraatu Waa kelimada kusoo aroori doonta xadiis kusoo aroori doono. Waalmusaraatu waxa weeye allatii midda weye suriya la kulmiyey labanuha caanaheeda oo waxuqina la kulmiyey fiihi candhada dhexdeeda ama naaska dhexdiisa lagu ururiyey oo wa jumica la kulmiyey. Kulli waa isku macno. Suriya iyo xuqina iyo jumica waa isku macno dhow yihin, leanna suriya bimacnaa waa celin caanaha naaska lagu celiyo ama caanada lagu celiyo. Xuqinadana waa la macno, jumicana macnaha waxa wey waa ururin caaniyo meesha lagu ururiya wey macnaha. Fiihi damiirkeedu sadyigii naaskay u noqonaysa macnaha, waa un candhadii wey macnaha. Oo falam yuxlab lama lisin allatii midda weye suriya labanuhaa oo waxuqina fiihi ay fi yani waxa fi darci yani waxa weeyaan lagu ururiyey oo lagu kulmiyey candhada oo wajumica la ururiyey caanihii wey oo falam yuxlab lama aan la lisin ayaaman maalmo aan la lisin. Wa aslu tasriyati yani geexinta asalkeeduna luqada waxaa la yidhahdaa xabsulmaai, yani biyaha celintoodaa laga keenay macnaa asalkoodu biyuhu la celiyaa laga keenay. Yuqaalu minhu waxaa la yidhahdaa saraytulmaaa biyihii ayaan kulmiyey, idaa ayaan celiyeyde, idaa goortii xabastahu aada celiso. Markaad biyaha intaad moos u samayso aada celiso oo inay yani dareeraan ama ay durduraan aad ka celiso ayaa la yidhaahdaa sara almaaa, biyihii ayuu celiyey. Halkaasi marka kelimadu asalkeedu ka timid oo biyaha loo isticmaali jiray, haddana gadaal dambe waxaa loo isticmaalay gaaxinta xoolaha loo isticmaalay, saas macana. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana ibnu Bukayr, Yaxya ibnu Bukayr wey. Qala wuxu uhi xadathana Layth ibnu Sacd can Jacfar ibni Rabiica can Ilacraj Cabdiraxmaan qaala wuxuu yihi qaala Abu Hurayra wuxuu yihi radi allahu canhu can nabiy, nabigu wuxuu ka wariyey sal lay waslam inuu nabigu yidhi laa tusaruu ha gaaxinina alibila geela iyo walghanama adhiga. Waa markaad iibin rabtaan, mar walba ma ahe. Faman ibtaacahaa ruuxii gataa bacdu markaa kadib, markii la gaaxiyey kadib ruuxii gataay, fa inahu isagu bikhayri nadarayni laba fiiro tooda u khayr badan buu leeyahay, bacda an yaxtalibahaa markuu liso kadib. Laba fiiro waxaa laga wadaa laba ra'yi, laba ra'yi ta u fiican oo u khayr badan ayuu leeyahay bacda an yaxtalibahaa markuu liso kadib oo uu ogaado inuu neefkani uusan ahayn neef caano badan. Ayb, labada fiiro maxay yihiin? In shaaa hadduu doono amsaka wuu iska haysan, wa in shaaa hadduu doonona raddaha wuu celini neefkii isaga ahaa wa saaca tamrin iyo suus timir ah. Neefkiina wuu celin, suus timirana wuu raacin, lacagtiisiina wuu la soo noqon way macnaha, saas weyaan. Yacni geela iyo ariga ha gaaxinina buu nabi ur sal lay slam, oo iib ha u gaaxinina ruuxii inta la gaaxiyo la siro oo sidaa lagaga gado, markuu gato kadib oo uu liso uu ogaadana markaa inuu neefkani uusan ahayn sida yacni ka muuqata, oo uu ogaado in la soo gaaxiyey, uu ogaado inuu neefkani uusan caano badnayn, markaa kadib uu ogaado laba fiiro ama laba aragti ama laba ra'yi kolba kii isaga u khayr badan ayaa macnaha u furan inuu neefkii iska haysto, iibkiina saa ku asaxo, waxa ka maqana saaba iskaga daayo, iyo inuu neefkii celiyo beecii uu macnaha ka noqdo, beecii inuu fasakho neefkiina celiyo. Laakiin neefka markuu celiyo maadaama uu lisay wuxuu la celinayaa suus timir raacinaya, suus timira ayuu raacinaya. Suuska timirtii wuxuu qaabilsan yahay sida loo imaan doonta lisitaanka uu neefka lisay, ama caano badan ha ka liso ama caano yar ha ka liso, intay doona caanuhu ha dhamaadeene, laakiin suus timira unbuu isagu celinaya macnaha oo neefka la celinaya, saas way macnaha lisitaanku lisay daraadeed. Ayib, wayudkaru waxaa la sheegaa buu yihi Bukhaari can Abi Saalixin waxaa laga sheegaa Abu Saalix Azayaat, wa Mujaahidin waxaa laga sheegaa Ibnu Jabrin, waalwaliid ibni Rabaax wa Muusa bni Yasaar waxaa laga sheegaa can Abi Hurayrata waxay ka warinayaan iyagoo ka warinaya can inabiyi, isaguna uu ka warinaya nabiga sal lay waslam inuu nabigu yidhi saaca tamrin, suus timir ah. Muxuu ka wadaa? Raggaasoo dhan waxay Abu Hureyre ka wariyaan neefka marka la celinayo suus timiraa la raacinaya. Ayib, wuxuu doonayaa qolo kaleoo khilaafsan oo macnaha macno ka gedisan sheegtay inuu meesha keeno macnaha, saas macnaha. Ayib, wa qaala waxay yidhahdeen bacduhum qaarkood, ruwaadda qaarkood waxay yidhahdeen oo wariyeen can Ibni Siriina waxay ka wariyeen saacan Oo min tacaamin cunto ah. Wa huwa isaguna bay dhaheen bilkhiyaari, khiyaar buu ku sugan yahay alaatan, 3 beri. Marka qaar ruwaadda ka midii waxay Maxamed Ibnu Siiriin ka wariyeen, oo isaguna dee Abu Hureyre ka warinayay, waxay ka wariyeen inuu yidhi saacan min dacaam, suus cunto ah, soo ma? Marka waxay isku khilaafsan yihiin ruwaaddu, hadalkii nebiguba wuxuu ahaa suus timir ah mise wuxuu ahaa suus cunto ah? Taa horta isku khilaafsan yihiin. Waxaa kaloo isku khilaafsan yihiin wa huwa bilkhiyaari halaaan. Xadiidka hore qolada hore waxay sheegeenuun khiyaar buu leeyahay ruuxan neefka la gaaxiye lagu siro lagu khayaamay, laakiin ruwaadda dambe waxay ku dareen khiyaar wuxuu leeyahay ilaa 3 beri, muddadaa saddexda beri ah ayuu kaga noqon karaa. Hadduu kaga noqon waayo macnaheedu waxa weeyaan yani wuu ogolaaday oo saasuu ku qaatay wey macnaha. Ayib, marka qoladan uu leeyahay wa qaala bacduhum uu Bukhaari ina yidhi waxa weeye waa Quratu ibnu Khaalid iyo Hishaam iyo Xabiib iyo Ayuub iyo ruwaad noocaas wey macnaha, oo Maxamed Ibnu Siriin ka warinaya. Ayib, xadiistoodana qaar ka mid a waxaa soo saaray Imaam Muslim baa soo saaray. Ayib, wa qaala bacduhum qaarkood waxay yidhahdeen can ibni Siriina, Maxamed Ibnu Siiriin waxay ka wariyeen saacan suus oo min tamrin timir ah, walam yadkur mana uusa sheegin bacdiga dambe alaaan saddexda muusa sheegin. Oo saddexda waa kuwe? Waa saddexda khiyaarkaa wa khiyaarka saddexda beriya qolada dambe mayna sheegin. Wuxuu yihi watamru timirta ayaa akharu badan buuri. Waa hadalka Bukhaari baa iskale. U fiirsada, laba arrimood yaa meeshan ruwaaddu isku khilaafsan yihin. Midi waxa weeyaan lafdiga ma dhacaam baa waxa la celinayo mise waa tamrun? Farqi baa udhexeeya tamrun iyo dacaamun. Dacaam marka la yidhahdo cuntoo dhan baa soo gelay soo ma? Tamrun marka la yidhahdana waa nooc khaasa cuntada ka mid. Ayib, marka lafdiga sugan waa kee? Wuxuu yihi Bukhaari ruwaaddu waa isku khilaafeen oo qaarna waxay yidhahdeen saaca tamrin, qaarna waxay yidhahdeen dacaamin bay dhaheen, laakiin waxaa badan buu yihi ruwaadda tidhi saaca tamrin, taasuu rajaxaya macna, oo kuwa dacaamka sheegay waa laga rajaxaya, marka waa laga badan yahay macnaha. Sidaasi waa macnuhu. Meesha labaaday isku khilaafsan yihin waxa weye ruwaaddu qolana waxay sheegeen khiyaar aan wakti lahayn, khiyaar aan wakti loo qabanin buu leeyahay oo mutlaq ah. Qaarna khiyaarka waxay ku xidheen 3 beri. Labadaasna iyagana way isku khilaafsan yihiin. Marka khiyaarka 3 beri in lagu xidho Saxiixu Muslimkay kusoo aroortay, way sugan tahay iyadu macnaha. Khiyaar inuu 3 beri a leeyahay, hadduu ku qancana uu iska qaadanayo, haddii kalena saddexdaa beri gudahooda uu kusoo celinayo macnaha. Saas wey macnaha. Marka Abu Hureyre ardadiisa wey wax iskhilaafaya. Maxamed Ibnu Siiriin meel buu maray, raggaa kale oo dhanna meel bay mareen. Maxamed Ibnu Siiriin baa haddana weliba ruwaan ardadiisu iskhilaafeenoo qaarna waxay ka wariyeen saaca tamrin oo waafaqsan ruwaadda hore, qaarna waxay ka wariyeen dacaam oo khilaafsan ruwaadda hore macnaha. Sidaas weyaan. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Musadad, wuxuu ley Ibn Xajar waxaa suurtagal ah qolada tidhi dacaam iyo tamrun in layswaafajiyoba, oo se laysku waafajinaya. Waxaa laysku waafajinayaa in la yidhaahdo dacaam waa kelimo yacni caam ah, soo maa? Tamrunna waa khaas. Qolada yacni caamkaa waxaa lagu xambaarayaa khaaskaa lagu xambaaraya. Kulli marka waxay isugu imaanaysaa timir baa la bixinaya. Ayib, meesha haddaad timirba laga helin ka warrama, see la yeelaya? Dhul timireedba ma ah, laakiin cunto kala taala. Culimada qaar ka mid a sida Xanaabilada iyo Shaaficiyada culimadooda qaar ka mid a waxay leeyihiin dhul meesha ugu dhow wadan ahaan ee timir laga helo yaa laga qiimeynaya. Suuska timirta qiimaha uu joogo oo wadanka ugu dhow uu ka joogo ayuu marka bixinayaa, oo raashiin ahaan u bixinaya ama lacag ahaan u bixinaya. Saas way macana. Maxaa yeelay shaygii haddii la waayo qiimihiisaa la bixiyaa. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Musadad ibnu Musarhad qala wuxu uhi xadathana Muctamir ibnu Sulaymaan qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay abi aabahay Sulaymaan ibnu Tarkhaan Attaymi wey yaquulu isagoo leh xadatanaa waxaa noo warramay Abu Cusmaan Cabdiraxmaan ibnu Milli Annahdi can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala wuxuu ihi man ishtaraa ruuxii iibsada shaatan ri muxafalatan oo la gaaxiyey oo faraddahaa celiya, inuu celiyo rabo oo iskaga ka noqdo fasaqo caqdigii, falyarudda ha celiyo macahaa ridaa la jirankeeda saacan suus oo min tamri timir ah. Wanaha nabiyu nabiguna wuxuu rabay sal lay waslam an tulaqaa in lala kulmo albuyuucu beecyadii, silacdii baa laga wadaa, yani wixii la iibsanayey in laga hortago Oo suuqa intaysan soo gaadhin lagaga hortago dibadda kore ayuu nebigu reebay salawatu rabbi waslamu caleyh. Waynoo imaan doontaa middaas. Midda dambe oo wanahaa an tulaqa albuyuucu baab gooni buu samayn doonaa, halkaasaan taa ugu tegi doonaa insha Allah tacala. Ayib, asarkan Cabdullahi bn Mascuud waa mawquuf qeybtiisa hore, qeybtiisa dambe oo wanaha nabiyuna waa marfuuc, saas macnaha. Marka qeybta hore waxay waafaqsan tahay xadiidkii hore ee Abu Hureyre ee marfuuca ahaa. Ee waxaa laga yaaba u leeyahy Ibnu Xajar inuu u keenay hadda asarkan Cabdullahi bin Mascuud inuu ku radiyo Bukhaari nimanka la yidhaha Xanafiyada. Culimada intooda badan baa waxay ku tageen in neefka markuu celinayo oo ruuxu uu ku celinayo baa'icii inuu raacinayo suus timir ah. Xanafiyada arrintaa ka biyo diido, waxay yidhaahdeen ma ahee caanihii uu ka lisay caano la eg buu celinaya. Haddii caanihii ay suuroobi waayaanna caanahaa inta la qiimeeyo buu qiimahooda celinaya. Xadiidkiiba si cad marka u khilaafeen. Xadiidka maxaad ku bushiseen markii la yidhi, waxay soo arooriyeen intaasoo bushiyo, bushiyaday soo arooriyeen. Marka waxaa ka mida waxay yidhaahdeen Abu Hurayra xadiidka warinaya, Abu Hurayrana fuqahadii saxaabada ma ahayn, faqiih ma ahayn bay dheheen. Ninka xadiidka warinaya hadduusan faqiih ahayn, xadiidkuusuna uu qiyaaska khilaafo, xanafiyadu xadiiskiisa way tuuraan. Saas macana waa qawaacidda ay xanafiyadu khaaska la tahay macna. Oo saxaabadiiba waxay u qeybiyeen qaar fuqahaa iyo qaar aan fuqaha ahayn. Abu Hureyre marka waxay ku dareen qaarka aan fuqahada ahayn. Saas way macna. Waxaa la yidhahdaa min abshaci alqawaacid almanquula can alxanafiya la yidhahda. Xanafiyada qawaacidda laga soo guuriyo kuwa ugu xunxun waay. Saas macna. Maxaa yeele Abu Hurayra yani taqriiban min afqahi saxaaba lagu tiriya. Saas macna. Marka Bukhaari wuxuu doonayaa inuuba warkaaba intuu kala baxo si cad u radiyo yidhaahdo Cabdullahi bin Mascuud bay u ogol yihiin inuu yahay min fuqahaai saxaaba. Ayib, Cabdullahi bin Mascuud hadduu waafaqay maxaad samaynaysaa wey marka aadna ogoshihiin inuu faqiih yahay? Waaka marka afarka saas uu keenaya Cabdullahi bin Mascuudo uu u daba dhigay xadiiska Abu Hurayra. Saas way macna. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qala wuxu uhi akhbarana Malik bnu Anas can Abi Zinaad can ilacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yihi laa talaqaw, ha la kulmina oo ka hortegina alrukbaana safarta. Rukbaanta waatan horay soo marnee, waxaa la yidhaahdaa waa socotada geela wata ayaa la yidhahdaa macnaha, yacni badeecooyinka soo socdaee suuqa soo gelaya suuqa banaankiisa ha kaga hortegina wey macnaha. Laa talaqaw arukbaana walaa yabic yuusan iibinin bacdukum qaarkiin calaa bayci bacdin, qaarka kale iibkiisa yuusan ka dul iibinin. Walaa tanaajashuu, ha isfallisina, najshiga waa kaa soo marnay. Walaa yabic yuusan iibinin xaadirun mid ree magaalihi oo magaalada degani libaadin mid reebaadiyo kor ka yimid yuusan u iibinin. Baab goonihii u keeni doonaa, waa inuu tegi doonaa. Walaa tusaruu, ha gaaxinina alghanama, adhiga ha gaaxinina. Waman ibtaacahaa, ruuxii gata adhigaas la gaaxiyey, fa huwa isagu bikhayri nadarayni, laba fiiro tii u khayr badan buu leeyahay, bacda an yaxtalibahaa, markuu liso kadib. Maxay yihiin labada fiiro? In radiyahaa, hadduu ku qanco raalli ku noqdo, amsakahaa, wuu iska haysanaya. Wa in sakhitahaa, hadduu nacana oo uu diidana, raddaha, wuu celinayaa hanamkii iyo neefkii adhiga ahaa, wa saacana wuu celinayaa suus oo min tamri timir ah ayuu la celinaya macnaha. Ayib, xadiidka marka maxalushaahidkiisu waxa weeyaan meesha dambe wa saacan min tamrin, raddahaa wa saacan min tamrin, iyadiyo suus timiraa laysraacinaya macnaha oo laysla celinaya. Qaala imaamku wuxuu uhi baabu linshaaa radda almusaraata wa fii xalbatiha. Baabu linshaaa hadduu doono radda wuxuu celinayaa almusaraata midii la gaaxiyey, neefkii la gaaxiyey buu celinaya. Wa fii xalbatihaana waxaa ahaaday lisideeda saacu suus baa ahaaday oo min tamri timir ah. Halkan wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo suuska timirta la bixinayahay wuxuu qaabilsan yahay lisitaankii. Wuxuu radinayaa qolyo yidhi wuxuu qaabilsan yahay caanaha. Saas macnaha labay kala tahay ila sooma in la yidhahdo caanihii baa laga bixinaya iyo in la yidhahdo lisitaankii baa laga bixinaya, farqi baa udhexeeya. Haddii la yidhahdo lisitaankii baa laga bixinayaa, inta uu haysto intaasoo goor hadduu liso suus unbuu bixinaya soo ma. Haddii la yidhahdo laakiin caanihii baa laga bixinaya, waa in mar walba uu lisaba Uu suus bixiyo, soo ma? Marka saas way macana. Wuxuu doonayaa inuu ku yidhaahdo suuskan la bixinayaay wuxuu qaabilsan yahay lisitaankiibuu qaabilsan yahay, caanaha ma qaabilsanaa, saas way macana. Ayib, waana jumhuur culamaa madhabkooda way. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Maxamed ibnu Camrin qaala wuxu uhi xadaana almakiyu ibn Ibraahim weye, shaykhu lbukhaari wey, marna waasiduu kaga wariyaa. Qaala wuxu uhi akhbarana ibnu Jurayj Cabdilmalik qaala wuxuu yihi akhbaranii Ziyaad ibnu Sacd ibnu Cabdiraxmaan wey, ana Haabita ninka la yidhahdo mawla Cabdiraxmaan ibnu Zayd ayaa akhbarahu u warramay, Ziyaad buu u warramay. Haabitka waxaa la yidhahdaa Haabit ibnu Ciyaad ibnu Axnaf baa la yidhahdaa. Ayib, akhbarahu wuxuu u warramay Ziyaad oo wuxuu u sheegay anahu isagu samica inuu maqlay Abaa Hurayrata ayuu maqlay radi allahu canhu oo yaquulu leh qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu ihi man ishtaraa ruuxii iibsada hanaman adhi musaraatan oo la gaaxiyey oo faxtalabahaa lisa, fa in radiyahaa hadduu ku raalli noqdo markuu lisoo ogaado neefkan in la soo gaaxiyey, in radiyahaa hadduu ku raalli noqdo amsakaha wuu iska haysanaya, yacni magaannimadeedu ku haysa, magaannimadeeda caana yaraanteedu ku haysanaya macna. Wa in sakhitahaa hadduu nacana, hadduu naco oo uu yacni uu ku raalli noqon waayana, fa fii xalbatihaa lisitaankeeda dhexdeeda waxaa ahaaday saacun suus oo min tamri timir ah. Ha, marka u fiirso maxaa la yidhi? Fa fii xalbatihaa lisitaankeeda suus timira ayuu ka bixinaya. Lama dhihin caanaheeda, lama dhihin, maxaa la yidhi? Lisitaankeedu ka bixinaya baa la yidhi, uu lisay, saas way macnaha. Halkaasu marka ka deliishanaya. Ayib, waxaa kaloo xadiidka daahirkiisa ka muuqda hadduu adhi fara badan gato oo hal ka badan adhigana la soo wada gaaxiyey, markuu lisana uu ogaaday adhigana inuu wada magaan yahay oo uusan caano quman lahayn, ma hal suus buu celinaya? Hal suus mise neef walba suus buu ka celinaya? Daahirka xadiiska waxa weeyaan hal suus buu ka wada celin, hal suus ah buu celinaya. Xaggee laga qaadanaya? Waxaa la yidhi hanaman waa adhi badan, adhi badan baa xadiisku cabiray. Adhi badan ruuxii iibsadaa oo markaa yacni ogaada in la gaaxiyey oo celiya, suus buu la celinayaa baa layidhi. Sidaa culimo badan baa ku tagtay oo hadduu adhigu ama ha yaraado ama mid ha ahaado ama laba ahaado ama saddex ahaado ama ka batee, haddaad listo ood ogaato in lagugu khayaamay, markaa kadib waad celin, hal suus baad la celinaysaa intuu doonay adhigu ha dhammaado macnaha. Sidaana waxaa ku tegey yani aktar alculamaa baa ku tegey, sida Ibnu Bataal uu tilmaamaya macna, Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo baasaa qaba macnaha. Baabu bayci lcabdi zaani, wuxuu baab u yahay baycilcabdi addoonka iibintiisii azaani ee zaaniga ahaa, addoonka zinada yaqaana iibintiisa ayuu baab u yahay. Ma bannaan yahay? Ila zinadu addoommada dhexdooda ceeb wey, addoonta zinaysata iyo addoonka zinada yaqaanaay waa ceeb, qiimahiisay wax u dhintaa. Suuqa marka la geeyey haddii la ogaado inuu zinada yaqaano, yacni waxa weeyaan qiimo yar baa lagaa siisa, saas macana. Marka isagoo ceebtaa leh suuqa ma la geyn karaayo ma la gadi karaa? Saas macana. Ayib, wa qaala Shurayxu, Shurayx wuxuu yidhi, Shurayx alqaadi, in shaaa hadduu doono ninkii gatay addoonka ee mushtariga ahaa, in shaaa hadduu doono almushtari kii gatay hadduu doono radda wuu celin min azina, zina daraaddeed buu u celin. Yani neefkiiba waa lagaa gaday addoonkii, lagumana sheegin inuu zinada yaqaano, hadhowbaa waxaa soo baxday inuu nin xariifa yahay oo zinaysta. Maxaa sabab marka? Ma celin kartaa? Waad celin kartaa macnaha. Saasuu Shureyx leeyahayo waa ceeb laguu qariyey. Mar haddii ceeb laguu qariyana waxaynu soo marnay khiyaarka noocyadiisa inay ka mid tahay. Waxaan u jeedaa yani haa, yani wixii ceeb ah haddii loo qariyo ruuxu inuu khiyaar u leeyahy inuu celiyo ceebtu markay soo baxda kadib macnaha, saas weyaan. Marka Shureyx saasuu leeyahy. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Cabdullahi bni Yuusuf qala wuxu uhi xadaana Leyth ibnu Sacad qaala wuxuu yihi xadaanii waxaa ii warramay Saciid Almaqburiyu, Saciid ibn Abi Saciid, can abiihi aabihi buu ka warinaya, can Abi Hurayratu ka warinaya. Saciid ibn Abi Saciidin Almaqburi aabihi Kaysaan baa la yidhahda, kunyadiisana Abu Saciid. Can Abi Hurayratu ka warinaya radi allahu canhu annahu isagu samicahu inuu maqlay, annahu aabbuhu samica wuxuu maqlay hu Abu Hurayra oo yaquulu leh qaala nabiyu nabigu wuxu uhi sal ly wasalam idaa zanad hadday zinaysato alamatu addoontu oo fatabayana uu caddaado zinaha zinadeedu ay caddaato. Say ku caddaan kartaa? Masalan markhaati ama uur baa ku soo baxay ama meehee way qiratay, siyaabihii macnaha waxa wey lagu caddayn jiray.
Ayib, hadday addoontu zinaysato, zinadeedu caddaato, falyajlidhaa, ha jeedlo. Yaa jeedlaya? Sayidkeeda. Walaa yusarib, yuusanna canaananin. Tasriibka waxaa la yidhahdaa hadal xun oo aada u kakan in lagu yidhahdo. Mar haddii la jeedlay oo xaddii sharciga laga oofiyey, maxaa eedaynteeda iyo canaanteeda ku daba dhigay? Wixii Ilaahay kulahaa waaba laga gooyey. Saas macnaa. Walaa yusarib, yuusan afxumayninoo yuusan caayinoo macnaha waxa weyaan yuusan canaananin. Ayib, uma kadibna in zanad, haddana hadday zinaysato, falyajlidha, ha jeedlo oo ha karbaasho, walaa yusarib, yuusan canaananin. Uma haddana in zanad, hadday zinaysato, ahaalisata, marka saddexaad, falyabicha, ha iska gado, walow bixablinba ha ku gado xadhig oo min shacrin til eh, shay aad rakiisaba, qiimo rakiisaba ha iska siiyo. Ha yacni xadhig til laga soo hay waa shay aada u qiimo lita wey, intaaba ha laga siistee ha isdhaafiya bu nabig sal lay ha iska gado. Saas way macana. Ayib, marka yacni isagoo oo zinada lagu yaqaano oo zinaysta in la gadi karo buu xadiisku tilmaamaya, saas way macana. Laakiin waxaa shardi ah ruuxa gadayaayo inuu ceebtiisa sheego oo uu sheego inuu macnaha waxa weeye zinada yaqaano, sidaa ruuxii ugu badheero ku iibsadaayey waa u banaanta markaas, saas macnaha. Marka waa u banaanta. Ayib, oo maxaa faa'iido uu leeyahay kan gadaya iyo ka uu macnaha ku wareejinayo? Hadduu kaa ku wareejiyena soo isla mushkiladii ulma taagin, isaguna ma sii gadan baa la dhihi maya, waxaa laga yaabaa inay wax isbedelaan, waa iska suurtagal, saas macnaha. Inuu iibintiisaas kaa kale uu ku wareegay inuu ku dhowrsadaa laga yaabaayo, ama macnaha masala waxa weye uu u guuriyo sayidkiisa horaa laga yaabaa inuu inkaar qabayo uu yacni guurka ka hor istaagay, waxaa laga yaaba kan dambe inuu uba guuriyaba saas zinada isaga daayo. Ama meehe yacni hadday addoon tahay isaguba uu guursado, isagu macnaha waxa weyaan uu ka dhigto macnaha guurbe uu ka dhigto maratay, yani uu umulwalad ka dhigto oo macnaha waxa weyan iyadu isagu xaasaysto ayaa suurtagal ah. Ama si uun Ilaahay subxana wa tacala sabab uga dhigo gacanta dambey ku wareegtay, uu ku wareegay addoonka ama addoonta ku wareegtay inay zinada ku daysaa suurtagal, saas macnaha. Marka isdhaafi baa la yidhi oo iska iibi buu nabi sal lay slam. Ayib, qaala imamku wuxu uhi xadathana Ismaaciilu, Ismaaciil ibn Abi Uweys, qala wuxu uhi xadathanii Malikun ibn Anas can ibni Shihaab can Cubaydillahi bni Cabdillah can Abi Hurayrata wa Zayd bni Khalidin Aljuhani radi allahu canhuma ana rasuula lahi sal ly sl rasuulka su'ila, waxaa la weydiiyey, can ilamati, addoontii baa la weydiiyey, idaa goortii zanad ay sinaysato oo walam tuxsan, aan la xoraynin, saa iska dhe, walam tuxsan, aan la guursanin haddaad dhahdo oo masaladu ay noqoto addoonta aan guursanin, falyajlidhaa, hal jeedlo, haddana ha jeedlo, haddana ha jeedlo, saasay noqonaysa. Marka addoonta meesha waxaa ka soo baxaya mafhuum ah addoonta la guursaday iyadu inaysan jeedal lahaynoo ayada dhagax lagu dilayo, macnahaasaa ka soo baxay haddaad yani waxa weeyaan aad yani walam tuxsan aada ku fasirto, aan la guursanin haddaad ku fasirto. Haddii addoontu ayadoo guur u horreeyey ay zinaysatana, Qur-aanku wuxuu sheegay in hee yacni in la jeedlayo, weliba ruuxa xorta ah jeedalkiisii niskii la jeedlayo macnaha. Faidaa uxsinna fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu maa cala almuxsanaat. Marka yacni dhagaxu lagu dilayaay ma qaybsami karo, laakiin waxa qaybsami kara waa jeedalka. Waana laisla ogol yahay addoommada inaan macnaha waxa weeyaan aan dhagax lagu dilaynin, saas macnaa iyagu jeedal ubay leeyihiin. Sidaas daraaddeed macnahaas aayadda saysan isaga hor imaanin iyo mafhuumka xadiidka ayaa waxaa la odhanayaa walam tuxsan, aan la xoraynin, saas macna. Addoontii hadday zinaysato ayadoon la xoraynin ayaa nabiga la weydiiyey sal lay waslam. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi: in zanad, hadday zinaysato, fajliduuha, jeedla. Uma haddana in zanad, hadday zinaysato, fajliduuha, jeedla. Uma haddana in zanad, hadday zinaysato, fabiicuuhaa, gada marka saddexaad, walow bidafiirin, xadhig la soo hayoo til laga soo hayaba ku iibiyaba haddaa rabtaan, wax kaleba ha goy, inta hadday goyso xataa. Dafiirka waxaa la yidhahdaa waa xadhigga la soo hayoo tinta weliba laga soo hay macnaha. Waa tii hore bixablin min shacrin, riwaayadii hore waa tii ina tiri. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: laa adri, ma ogi, bacda athaalisati, midda saddexaad kadib miyaa la iibinayaa, Aw iraabicati, mise midda afraad kadib baa la iibinaya. Shaki wey macna. Marka afraad iska gada miyuu nebigu, mise midda marka saddexaad kadib? Taasaa shakigaga jirtaa buu lehy macna. Ayib, maxalushaahidku muxuu yahay marka? Maxalushaahidku waxa weeyaan addoon zinada yaqaana in la gadi karo, laakiin waxaa shardi ah in ceebtiisa la caddeeyo marka suuqa la geeyo. Ninkii sidaa kula wareego ku iibsadaayey, iibkaasi waa sax. Waxaa la mida saan horeyba usoo marnay, badeecada ceebta leh oo iibta leh ruuxu waa gadi karaa, laakiin markuu suuqa geeyo waa inuu sheego ceebta uu leeyahy. Sidaa ruuxii kaga gatahay, yani waxa weye isagana yani wax xalaaluu qaatay, kana wax xalaaluu qaatay, saas way macnaha. Ayib, baabulbayci. Xadiiska marka waxaa laga faaidaysanaya macnahaasi. Waxaa kaloo laga gadan, yani iyadana laga gadanaya, laga macnaha waxa faaidaysanaya addoommada hadday zinaystaan in la jeedlayo, sayidkaana jeedlaya oo wuu jeedli karaa bay leeyihiin oo wuu karbaashi karaa isagoo dowladdiiyo maxkamadda geynin, cinda jumhuur alculamaa, saas way macnaha. Ehe, waraaqahoodii masalan subarloogadii bay dhahay iyo waraqatulmulkigii waa inaad ay kugu wareegto wey macnaha, waa in lagugu wareejiyo oo qoraal ahaan lagugu wareejiyo. Markaa kadib baad macnaha waxa wey ka ganacsan karta ood macnaha waxa weyaan aad ka faa'iidi kartaa. Marka shay walba la wareegidiisu yacni ictibaar gooniyay leedahay. Waxna meeshaa laga qaadi karaa, waa in meesha laga qaado, waxna meesha lagama qaadi karo. Ictibaaraad kale iyo siyaabo kale loo fiirinaya, kolba siday dadku u tacaamulaan oo u yaqaanaan la wareegid unbay la wareegidiisu noqonaysa macnaha. Saas way curfigaa loo celinaya. Ayib, xadiidka marka aawey laba masaley ahay taa garanay. Shayga intaadan yacni qibdooninoodan la wareegin ha sii gadi garanay, laakiin waxaadan agtaada ahayn oo aan milkigaaga ku jirin ha gadin. Xadiisku ma kutusaya? Ha, see kugu tusaya? Shay aada gadatay laakiin nin kale hayo, aadan la soo wareegin, kama faa'iidi karta haddii lagu yidhi. Shay aan mulkigaagaba ku jirin ka war, soo kama sii xag jiro? Min baabi awlaa wey marka, qiyaasul awla wey. Wixii aada iibsatood lacagtiisa bixisay, laakiin kii ninkii aad ka iibsatay aadan kala soo wareegin, haddii lagu yidhi kama faa'iidi kartid oo ma sii gedi kartid inaad la soo wareegta mooye, waxaan mulkigaagaba gelinba ka war, soo kama sii xag jiro? Saasuu marka u daliishanaya, waa qiyaasul awlaa, yani waana qiyaaska aan sheegnay in laysku waafaqsanya macnaha ixtijaajkiisa. Ayib, alimaam Bukhaari marka waxaad moodaa xadiiska ku cad shay aadan haysanin ha iibinin inuusan macnaha waxa weyaan maratay agtiisa asixin, laakiin waa xadiis isaguna saxiix oo sugan. Yani ahlu sunankaa soo saaray. Xakiim ibnu Xizaam ayaa wuxuu yihi nabiga sal lay slam ayaa waxaan ku idhi, rasuul ilaahay oo nin baa ii imaanaya, markaasuu wuxuu i weydiinayaa badeeco iga gad buu leeyay, badeecadaasna markaa ma hayo, markaasaan intaan ka gato oo lacagtii kala wareego baan suuqa ugu raadinayaayoon usoo gadaya. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam, laa tabic maa laysa cindaka, waxaadan haynin ha gadin buu nebigu uri sal lay slam. Saas macana. Soo midda suuqyada lagu tacamulo maaha, in badan baa su-aasheeda la isweydiiyey. Saas macnaha, yacni marba haddayna dukaankaaga kuu oolin oo mulkigaaga ku jirin, intaad dadkii tidhaahdo intaasuu joogaa ood lacagtii ka qaadato oo tidhahdo wax yar iisii taagnow, dukaanka jumlada iibiyey intaad u tagtood uga soo gado, markaa inaad ku wareejiso, taas way midku xadiiska hadlay. Marka waxaan mulkigaaga ku jirin oodan lahayn oo markaa aanan gacantaada ku jirin ha gadin, waan kuu soo gadi, dadka ha uga iibinin macnaha. Saas weyaan. Mid baad samayn kartaa haddii aad macnaha waxa weyaan maaragtay aad intaadan lacagna kala wareegin, aadan lana heshiinin, aad iisii taagnow tidhahdood wixii soo qaado, waad heli kartaa. Laakiin heshiiskaa hore iyo lacagtaad ka qaadanayso iyo tan yaa la diidan yahay macnaha. Saas weya, maxaa yeele waxaadan lahayn wey markaas ood gadanayso macnaha ka faa'iidayso. Walaa tabic maa laysa cindaka. Wa qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Maslama ibnu Alqacnab Alqacnabi qaala wuxu uhi xadathana Malik ibnu Anas can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumara radi allahu canhuma ana nabiya sal lay sl nebigu qaala wuxuu yihi, man ibtaaca ruuxii gata tacaaman cunto, falaa yabichu yuusan gadin xataa yastawfiyahu, ilaa uu macnaha waxa weye la soo wareego, si buuxda uula wareego. Zaada Ismaaciilu, wuxuu kordhay Ismaaciil bin Abi Uweys weeye, man ibtaaca dacaaman ruuxii cunto iibsada, falaa yabicu yuusan gadin xataa yaqbidahu, ilaa uu soo qibdoodo. Oo siyaadadu xaggay ku jirtaa? Zaada buu ina yidhi, siyaadadu waxay ku jirtaa waa ziyaadatu lmacnaa weyn, xagga macnaha ayaa kelimada yaqbiduhu baa waxay la dheer tahay macnaha xaggiisa kelimada yastawfiyahu.
Leanna istiifaaga waxaa suurtagal ah markii la yidhahdo istawfaa in laguu beego oo laguu miisaamo, laakiin weli aadan si toosa aadan u qaadanin, waxaa la yidhaahdaa istawfaa baa la yidhahdaa, sooma? Wuu beegtay ama wuu miisaantay, laakiin kelimada yaqbidhu ah ayadu macno siyaaday wadataayo, beegidda iyo miisidda iyo yacni miisaamidda keliya kuguma fillee, waa in macno intaa ka siyaada abay tilmaamaysaayo inaad la wareegtaa macnaha. Marka yani wasaadadu waxa weeyaan kelimada yaqbidhu abaa xagga macnaha waxay wadataa ziyaado ay la dheer tahay kelimada ah yastawfiyahu, saas macnaha, taasaana laga wadaa. Ayib, baabu man ra'aa ciddii aragtay buu baabu yahay. Ha, marka labada xadiis waa isku macno waay, labada xadiis waa isku macno. Ayib, baabu man ra'aa ciddii aragtay buu baabu yahay ida ishtaraa, qaacidada ah waxaadan haynin ha iibinin, waxaadan haynin ha iibinin, qaacidada ah waxaa laga soo reebi doonaa baabka la yidhaahdo baabu salam ama baabu salaf, baab aan u tegi doono oo kitaabulbeyc ba inoogu xiga, ayaa wuxuu ku salaysan yahay bayculmacduum, waxaan jirin oo la gadayo, waxaan markaa mulkiga ku jirin oo la gadayo. Marka shuruud gooniyuu leeyahay, laakiin qaacidadaasaa laga soo reebaayo daruurada iyo baahida daraaddeed baa loo ogolaaday. Marka baycu salam ama salaf wuxuu mustasna ka yahay qaacidada ah laa tabiic maa laysa cindak, saas macana. Waana baycu mawsuufin fi dimma, sida inoo imaan doonto insha Allah tacala, meeshadan ku sheegi doonaa. Baabu man ra'aa ciddii aragtay buu baabu yahay ida ishtaraa hadduu gado dacaaman cunto hadduu gato jizaafan hadduu ku gato, beegid la'aan iyo miisaamid la'aan, anlaa yabiicahu inuusan sii gadin xataa yu'wiyahu ilaa uu u dumo ilaa raxlihi, meeshii uu deganaa ilaa uu u dumo. Iyo waaladabi wa baabuladabi, edbintii buu baab u yahay fii daalika arrinkaa dhexdiisa laysku edbiyo. Halkan wuxuu doonayaa imaamku inuu yidhaahdo, ila wuxuu inoo soo sheegay shayga cuntada ah haddaad gadato ha sii gadin ilaa aada la wareegto, soo maya? Ayib, ma cunto oo dhan ba mise midda iyadu jizaafka ah ee aan beegid iyo miisaamid iyo qadarin midna aan lagu samaynine saa lagu kala gadanayo iyadoon la qadarinba, iyadu way ka baxsan tahay oo iyada meesha aad kula wareegtay baad ku gadi kartaa adoon macnaha meesha ka rarin. Taasuu doonayaa inuu yidhahdo, yacni culimmada qaarkii arkay midda jizaafka lagu kala gata lafteedu, ayada lafteedu ilaa aad meeshaadii khaaska ahayd geysato inaadan gedi karaynin, saas macnaha. Culimadaasina waa yacni jumhuurta waay. Maalik iyo Awsaaci iyo Isxaaq iyo ayaa waxay ku tageen cuntada lagu kala gato jizaafka inaynan la mid ahayn midda beega iyo miisaamidda iyo miisidda lagu kala gato. Midda la leeyahay ilaa aad qibdootood la wareegto ha gadin waa midda la beego ama la miisaamo, laakiin midii lagu kala gato iyo inta saa loo fiiriyo uun lala kala wareego iyadoon macnaha la qadarin, midaas iyadu uma baahna inaad qibdooto, meeshaad ku gadi kartaa. Sidaa waxaa yidhi culimada qaar ka mida. Kuwaasuu marka Bukhaari doonaya marka qolada ka soo horjeeday inuu ra'yigooda tilmaamo. Baabu man ra'aa, yani qaybta dambena waxa weeye waaladabi fii dalika, waxa weeye ruuxa cuntadii isagoo oon la wareegin gadaya oo ka faa'iidaya in la edbiyo oo la tacsiiro wey macnaha, in la tacsiiro, la xidho ama la garaaco ama si uun loo edbiyo macnaha, saas weyaan. Baabu man ra'aa ciddii aragtay buu baab u yahay oo ra'yiyeysay oo culimada ka mid ah, ida ishtaraa hadduu gato dacaaman cunto jizaafan ku gato, qadarid la'aan, miisaamid iyo miisid iyo midna iyadoon loo geysanin ruuxii ku gatay, anlaa yabiicahu inuusan iibinin oo uusan meeshii ku gadin xataa yu'wiyahu ilaa uu u dumo dacaamkii ilaa raxlihi, meeshii uu deganaa iyo bakhaaradiisii ilaa uu geysto macnaha. Waaladabi wa baabuladabi, edbintiina baab wey, ta'diib wey, fii dalika arrinkaa dhexdiisa dadka lagu edbiyo oo wixii dadkii khaladkaa galaya la edbiyo o la garaaco. Qaala imamku wuxu uhi xadaana Yaxya bnu Bukayr qaala wuxu uhi xadaana Leyth ibnu Sacad can Yunus ibnu Yaziid can ibni Shihaabin qaala wuxu uhi akhbaranii waxaa ii warramay Salim bnu Cabdillah ana bna Cumara radi allahu canhuma qaala wuxuu ihi laqad ra'aytu waxaan arkay annaasa dadka fii cahdi rasuli lahi sal lay slam yabtaacuuna iyagoo gadanaya jizaafan, wax ku kala gadanaya jizaafan, yani waxa weeyaan waa iska qiyaasid wa, yacni wuxuu ka wadaa addacaama cuntadii, taa waa la iska qiyaasaya macnaha, intay kula tahay inay noqonayso intaa iyo intaasay noqonayso, intaa iga sii, intaasa kaasi bas, taasi macna, lamana beegayo, lama miisayo, saas waa. Ayib, waxaan arkay iyaga oo yudrabuuna la garaacayo An yabiicuuhu inay gadeen darteed baa loo garaaci fii makaanihim, meeshoodii bay ku gadeen, meeshii ay ku gateen bay ku iibiyeen macnaha. Xataa yu'wuuhu ilaa ay dumaan, ilaa rixaalihim meeshay degan yihiin ilaa ay dumaan macnaha rixaalihim. Marka riwaayada xadiisku macnaha waxa weeyaan garaacin la garaaci jiray dadka sidaa samaynayo la edbin jiray buu xadiisku ku cadyahay, saas way macnaha. Midda labaadna cuntada ama iska qiyaasida ha lagu kala gato ama ha la miisaamo ama ha la beego ama ha la miisee, waa uun isku mid oo mid walba waxaa la rabaa markaad sii gadayso inaad meesha ka qaado. Ma shardibaa inaad rixaalkaaga iyo meeshaad degan tahay iyo bakhaarkaaga geyso, mise meeshay taallay haddaad wax yar uun ka durkiso meesha waad ku gadi kartaa? Xadiiska hadda waxaa ka muuqata meeshaadii ilaa aad geyso, laakiin macnahaasi looma jeedo. Maxaa yeele riwaayada Muslim baa caddaysayo wuxuu leeyahay waxaan kala gadan jirnay cuntada, markaasaa waxaana noo soo diri jiray, nebigu noo soo diri jiray cidna amarta meesha aan cuntada ku gadannay inaanu ka wareejinno oo meel kale u wareejinno intaanaan gadin. Marka adiga meeshaa uun ka wareeji wey macana, meeshaa uun ka wareeji, halkaa ka qaad, meel agteeda haddaad dhigta xataa kuu bannaan, saas macana, taas baa laga wadaa. Laakiin meesheedii iyadoo taalloo aadan ka qaadin yaa la diidan yahay macana. Ayib, wuxuu wax la wareejin karaba maadaama uu yahay meesha ka wareeji. Baabun ida ishtaraa haddii uu gato ayuu baabu yahay. Ayib, inaan la kala qaadin cuntada mideeda qiyaasta lagu gadanayo midda la miisaamayo ama la beegayahay inaan la kala qaadin waa madhabuljumhuur wey macnaha, oo labadoodaba iyadoon la qibdoonin aan la gedi karaynin, waa madhabka culimadu u badan yihin. Baabun ida ishtaraa haddii uu gato dacaaman cunto mataacan alaab hadduu gato, ow daabatan ama daabad uu gato, oo fa wadacahu uu dhigo cinda albaa'ici kii uu ka gatay agtiisa uu dhigo, aw amase maata uu dhinto shaygii uu gatay qabla an yuqbada intuusan qibdooninba, xaalku see noqonaya wey. Macnaa waxa weye alaab buu gatay ama neef xoolaha buu gatay, markaasuu kii uu ka gatay buu kaga agtegey, meeshii buu kaga tegey, neefkii waa dhintay ama ceeb baa soo gaadhay ama dhib baa soo gaadhay, yuu wax ka noqday? Ma mushtarigiibuu wax ka noqday mise baa'iciibuu wax ka noqday? Yaa mas-uuliyaddan qaadaya macna? Ama meehee intuu kaga agtegey buu dhintay, lacagtiina ninka waa laga qaatay, yaa lagu leeyahay? Ma kan lagaga agtegay baa'icaa baa lagu leeyahay oo bixinaya, mise waxaa lagu leeyahay kii gatay bay ka dhimatayoo khalaas saasay ku dhamaatay? Saasuu doonaya macnaha inuu tilmaamo, yacni yaa damaanaya wey, neefka yaa damaanaya ama badeecada yaa damaanaya wey macnaha. Ayib, baabun ida ishtaraa haddii uu gato mataacan alaab aw amase daabatan uu gato oo fa wadacahu uu dhigo shaygii uu gatay cinda albaa'ici kii uu ka gatay agtiisuu dhigay, aw amase maata wuu dhintay qabla an yuqbada intaan la qibdoonin, saas macna, intaan la qibdoonin ayuu dhintayoo uusan la wareegin, macnaha uusan gacantiisa gelin buu shaygii dhintay. Wa qaala ibnu Cumar wuxuu yihi radi allahu canhuma maa adrakat wixii ay haleesho asafqatu caqdiga iyo heshiisku xayan isagoo nool majmuucan oo kulansan oo waxba ka dhimanayn, fa huwa kaasi min almubtaaci kii gatay ee mushtariga ahaa yuu ka ahaaday. Wuxuu leey macnaha marba haddii markii uu gadanayey shaygani uu noolaa dhammaystirnaa oo waxba ka dhimanayn oo ceeb iyo dhib uusan soo gaadhin, markaa kadib wixii ku yimaada ninkii gatay unbuu ka gaadhay, saas macana. Fa huwa min almubtaac, kii gatay unbuu wax ka noqday, saas macana. Saas marka waa madhabka Cabdullahi bni Cumar oo culimada qaar baa ku waafaqsan oo waxay leeyihiin ninkani maadaama shayga uu gatay gadashadaa uu gatay ayuu mas-uuliyaddii ugu wareegtayoo damaanadii isagoon bay ku wareegayo shaygan hadduu markaa kadib wax noqdo isagoon buu wax ka noqday. Ficlan de waa hadduusan baa'icu tacaddi ku samaynin oo tacaddikiisa haddaysan wax ku noqonin wey macnaha, sidaasuu leey macnaha. Ayib, madhabka alimaamu Shaafici iyo keyrkii ay ku tageen waxa weeye in shaygani inta uu la yaallo baa'ica uu isagu mas-uul ka yahay, maxaa yeelay cala alyadi maa akhadat xataa tu'adiyahu, sooma yacni gacantu waxay qaado iyo waxay hayso iyada dusheeda wey ilaa ay guddo oo iska wareejiso macnaha. Marka sidaasayna culimo badan ku tegayaano yacni ah in badeecadu hadduusan la wareegin ninkii mushtariga ahaa Damaanadeedu baa'ica weeye ilaa uu si rasmiya isaga wareejiyo. Hadday dhimato isagii baa laga rabaa, hadday ceebi soo gaadho isagii baa laga rabaa, wahaakada saas wey macana. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Farwat bn Abilmaqraa qaala wuxuu yihi akhbaranaa Caliy bn Musir. Waxaa shardi ah, yacni midda laga hadlayaay waa in la fahmo waxa weeye waa markii uusan badeecadu ayna mushtariga gacantiisa marna gelin. Haddiise laakiin intuu kaa qaato oo uu kaala wareego uu kuu dhiibto oo ku yidhahdo meel ii dhigo ii hay, markaasi mabaayica laga rabaa? Maya, markaasi waa wadiica wey, waa ammaane markaas, saas macana. Ammaanadaasi haddayna dacagtii wax ku noqonin oo qadar ilaahay isaga timaado, ninkii lahaabay wax ka noqotay, sooma? Saas wey macana. Waa markuusan kaala wareegin waay. Laakiin hadduu kaala wareego oo haddana kuu dhiibto markaa ammaanay noqonaysaa macana, iyo wadiica, wadiiciya ammaana la yidhahdo macana. Ee midda laga hadlayo kaamaba uusan ka qaqadaninba macana, agtaada su u yaallay buu u yaallaa, saas wey macana. Ayib. Qaala imamku wuxu uhi xadatanaa Farwat bn Abilmaqraa qaala wuxu uhi akhbarana Caliy bn Mushir can Hishaam ibni Curwa wey, can abiihi Curwat bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi laqalla waxaa yaraaday yowmun maalin baa yaraaday, maalinkaasoo kaana uu ahaa ya'tii mid uu yimaado mid ya'tii mid yimaada cala nabiyi nabiga dushiisa sal lay wasalam. Maalin waxaa yaraa nabiga soo mara wey sal lay slam, ilaa haddii uu jiro maalinkaasi ya'tii mid yimaada ayuu ahaa nabigu fiihi maalinka dhexdiisa beyta Abi Bakrin buu imaan jiray axada tarafay nahaari, maalinta labadeeda fiidood midkood buu imaan jiray nabigu sal lay slam. Yani niska dambe ama niska hore ama subaxda hore ama galabta dambe midood buu nabigu u imaan jiray sal lay slam. Maalin kastoo soo maraba waa intay Maka joogeen, maalin intii Maka la joogay maalinta ama niska horuu xaafadda Abubakar nabigu tegi jiray ama niska dambuu tegi jiray, labadooda mid ma seegi jiray nabigu sal lay slam. Ayb. Falamaa udina markii loo idmay nabiga sal lay wasalam, udina lahu markii nabiga loo idmay fi lkhuruuji bixitaan ila almadiinati Madiine xaggeeda loo baxo oo hijradii ah, lam yarucnaa nama argagixinin ilaa waqad ataanaa, ilaa walxaal qad ataanaa uu noo yimid mooyaane nabigu sal lay slam duhran ah mee duhurkii ah. Nabigoo yani markaa dee guriga Abubakar aan joogin baa waxaa u yimid idankii iyo fasaxii loogu ogolaanayay inuu Madiine u hijroodo. Markiibuu soo dhaqaajiyo ama duhurkii ah buu guriga Abubakar yimid. Marka lam yarucnaa nama argagixinin wey ilaa walxaal qad ataana uu noo yimid duhran ama duhra mooyaane, taa ubaanu ku argagaxnay. Fakhubira markaasaa waxaa loo sheegay bihi nabiga imaanshihiisa Abubakrin baa loo sheegay, nabigi waa soo socdaa lay. Faqaala wuxuu uhi maa jaaanaa annabiyu nabigu nooma imaanin sal lay slam fi hadihi saacati waqtigan oo kale ila liamrin, maa jaaanaa nabigu ma imaanin sal nooma imaanin fi hadihi saaca ila liamrin arrin dartii mooyaane oo xadata soo darriyey. Kolley waxun baa jira aminka waxa boqoolinaya unbaa jira, saas way macana, waxun baa cusub. Falamaa dakhala markuu soo galay nabigu calayhi Abubakr dushiisa qaala wuxuu yihi nabigu liabi Bakrin, Abubakr wuxuu ku yihi sal lay slam, ya akhrij bix buu yihi man cindaka, dadka ku ag jooga inaga saar buu. Sir baa la doonaya in laysu dhiibay lele, ha inaga saar buu wax alla waxa ku agtaada joogo dhan. Ayib. Qaala markaasaa wuxuu yihi Abubakar, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi ow, inamaa humaa labadani ibnataaya, waa labadaydii gabdhood. Yacni wuxuu ka wadaa Caaishata iyo wa Asmaaa, waa un labadaydii gabdhood nebigu, waxba looga cabsan maayo macnaa, wax sir ah bixin maayaan, haba yaryaraadeene, laakiin xaalka hadday fahmaan xataa dad yacni sirta bixiya mehe, waa dad fiqhi iyo faham u leh wixii qarsoon inay qariyaan, saas macana, dad afka ka falan maaha. Ayib. Qaala wuxuu yidhi ashacarta, nabigu marka wuxuu ku yidhi sal lay waslam iyagoo gabdhihii meesha fadhiyaan, ashacarta, Caaisha marka wayba yar tahayba, ashacarta ma ogaatay buu yihi nabigu sal lay waslam annahu amar yashaniya qad udina in la idmay lii aniga fi lkhuruuji bixitaan, bixitaan in la ii ogolaaday ma ogtahay arrinkaa ma ogtahay? Qaala wuxuu yidhi Abubakar marka, assuxbata yaa rasuula Allah, ay uriidu waxaan doonayaa assuxbata inaan kula saaxiibo yaa rasuul rasuulka ilahi aan ku raaco, saas way macana. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam assuxbata ay nilta suxbata, yacni la saaxiibidaydiiyo raacitaan aad i raacdaay waad heshay wey macna, waa lagu siiyey, saasuu nabigu uri sal lay slam. Qaala wuxu uhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, ina cindii agtayda waxaa ahaatay naaqatayni laba halood, laba halaad oo acdadtuhumaa aan u diyaariyey lilkhuruuji bixitaan. Cajiib uu ahaayo, malaha wuu filahayay Ilaahay mar uun inuu nebigiisa u ogolaan doono inuu baxo. Marka qalabkii lagu bixi lahaa iyo gaadiidkii la raaci lahaa buuba sii diyaariyey macnaha. Labadan halaad waxaaban ugu talagalayba Oon u diyaariyeyba inaan macnaha waxa wey lagu baxo. Ayb, fakhud qaado uu nebi allow ixdaahumaa midood qaado. Qaala nabigu wuxu uri sal lay slam qad akhadtuhaa waan qaatay, bithamani lacag baan ku qaatay, bilaash maaha. Saas way macana, waa saaxiibkaa iska qaada mehe, waan kaa iibsaday buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macana. Ayib, xadiidku marka tarjamada hore oo ah ninkii alaab iibsaday oo ruuxuu ka gatay kaga agtegey yuu daliil u yahay. Limaada nebigu sal lla alay wasalam markaa uu neefka gatay oo yidhi lacag baan kaa siistay Abubakarow, kamuusan qaadanin Abubakar. Markaa nebigu waa ka tago agtiisu kaga tegey, soo ma? Marka inuu kaga tegi karo ninkii mushtariga ahaa badeecada, inuu kaga agtegi karo baa'ica bay daliil u tahay. Saas macana dhanka horta taas kaa tusaya. Amaa juska dambe oo ah hadduu dhinto, wuxuu kaa tusayaa qiyaas ahaan uga qiyaas qaadanaya isagoo noolba haddii lagaga agtegey, hadduu dhintana yani waxa weye oo neef shaygii wax gaadhana, yani iyaduna waa uun la mid wey macnaha, oo halkaasu iyadana ka istimbaadaya macnaha. Adiga waa masale khilaafiyo culimadu isku khilaafsan yihiin. Waxaad moodaa daliil ahaan inay xoog badan tahay shayga haddiuusan mar mushtarigu uusan la wareegin, baa'ica gacantiisii intuu ku dambeeyo isagaa damaanaya, isagaa damaanaya ilaa uu si buuxda uu isaga wareejiyo, mushtariga gacantiisa uu ugu wareejiyo. Fadal. Ayib, baabun laa yabiicu calaa bayci akhiihi walaa yasuumu calaa sawmi akhiihi xataa ya'dana lahu aw yatruka. Wuxuu baabu yahay laa yabiicu gadi maayo calaa bayci akhiihi walaalkii iibkiisa ka dulgadi maayo, walaa yasuumu gorgorin maayo calaa sawmi akhiihi walaalkii gorgorintiisa dusheeda ka dul gorgorin maayo, xataa ya'dana ilaa uu u idmo lahu isaga walaalkii, aw amase yatruka uu iskaga tago oo meeshii u banneeyo macnaha. Ayib, waxaa laga wadaa laa yabiicu calaa bayci akhiihi waxa weeye labadii ruux waxbay kala gateen. Markay kala gateen ayagoo labadooda mid walba khiyaar u leeyahay inuu ka noqdo wixii ay kala gateen, oo masalan khiyaarulmajliskiibay ku jiraan masalan, ama khiyaaru shardigiibay ku jiraan, ayaa labadoodii mid ka midaad u imaana, ruux u imaana, markaasuu leeyahay ka noqo, anaa wax ka fiican ku siinaya. Saas macana. Masalan wuxuu u imaanayaa kii mushtariga ahaa ee alaabta la wareegay, markaasuu wuxuu leeyahay iyadoo kale baan kaaga gadayaa qiimo ka jaban u celi. Ama mehe wuxuu u imaanayaa kii baayic ahaa ee badeecada lahaa, markaasuu wuxuu ku leeyahay ka soo cesho waxa alaabtaada, anaa qiimo ka badan kaa siinaya. Saas macnaha. Ragganna waxbay kala gateenoo jaa beecu waaba dhacayba, laakiin waxaa lagu jiraa muddadii nin walba uu ka noqon karay. Albeycu calaa beyci akhiihi baa la yidhahdaa. Assawmu calaa sawmi akhiihi iyadana waxaa la yidhahdaa gorgorintiisa inaad ka dul gorgoriso. Iyadana macnaheedu waxa weyaan bay leeyihiin inay isku waafaqaan ninkii badeecada watay iyo kii doonayey, inay lacagtii isku waafaqaan, qiimihii bay ku heshiiyeen, laakiin weli heshiiskii lama dhammaystirinoo wax lalama kala wareegin. Waa isla heshiiyeyo, waa laysu muujiyey inuu midba midka kale raalli ku yahay waxa uu soo jeediyey. Markaasuu mid saddexaad baa meesha soo gelayo, wuxuu ku leeyahay ninkii badeecada iska lahaa, yaani war anaa wax ka badan kaa siinaya, iskaga baxa. Ama mehe ruuxii doonayabuu wuxuu ku leeyahay war badeeco ka fiican oo ka qiimo jaban baan ku hayaaye, kan bax. Saas way macana. Marka waxay ku kala gedsan yihiin sawmka iyo bayca. Bayc calaa bayci akhiihi waxa weeyaan waa dhacay wixii, waa la kala qaatay, laakiin weli waxaa lagu jiraa xilli laga noqon karo. Gorgortankana waxa weeye waa la wada hadlay, waa la gorgortamay, yacni wixiina waa lagu heshiiyey, laakiin weli caqdigii ma dhicin. Markaasuu mid saddexaad soo gelayaa oo fasaadinaya dhexdooda macnaha. Ayib, saas way macnaha. Labada arrimood marka lama ogola oo macnaha waxa weeye labadaas yani yaa la diidan yahayo yaan la ogolayn. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Ismaaciil ibn Abi Uways wey qaala wuxu uhi xadathanii Malik ibnu Anas can Naafic mawla bni Cumar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula lahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yihi laa yabiicu ma iibinayo bacdukum qaarkiin calaa bayci akhiihi walaalkii iibkiisa dushiisa ma iibinayo. Yuusan iibinin baa laga wadaa, waa lafdu lkhabar, nahyi baana laga wadaa macnaha, saas weyaan. Ayib, akhiihidaa culimada qaarkood waxay ka faa'iidaysteen, waxay yidhaahdeen Ruuxa muslimkaa un baan la ogolayne, laakiin hadduu gaal yahay waad ka dulgadi kartaa. Akhiihidaasaa laga qaatay bay dheheen. Laakiin waxay u badan yihiin culimmadu, waxay leeyihiin waa kelimatun kharajat makhraj alghaalib baa la yidhahda. Yacni sida badan baa waxay tahay beecu muslimiinta unbuu dhex maraa sida badan. Marka hadalku yani wuxuu ku soo baxay uun sida badan laakiin lagama faa'iidaysanayo in gaalka laftiisa beeciisa laga dulbeecin karo macnaha. Saasay culimadu u badan yihin. Ayib. Qala imaamku wuxu uhi xadathana Caliy bn Cabdillah qala wuxu uhi xadathana Sufyaan waa ibnu Cuyeyna qala wuxu uhi xadathana Zuhriyu can Saciid ibni Musayab can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi nahaa rasulu lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu rabay an yabiica inuu iibiyo xaadirun mid ree magaalihi libaadiyin mid ree baadiya inuu u gado. Baab goonii ku keeni doonaa. Macnaheedu waxa weye nin badeeco keensaday oo doonaya sicirka markaa suuqa yaalla inuu ku gato ku wareejiyo, baa mid meesha fadhiyo oo ree magaalkaabaa wuxuu odhanayaa war anaa in yar in yar kuugu gadi, qiimo siyaado ana kuugu gadiya, aniga igu wareejiya igaga tag. Walaa yabiicu xaadirun libaadin waa macnahaas. Baab baana ugu tegi doonaa insha Allah tacala. Wa qaala nabigu wuxuuna yidhi sal lay slam walaa halkaa qaalaad soo gelinaysaan. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi laa tanaajashuu, haisfallisina. Tanaajushkan fallisaada oo shayga lacagtiisa la siyaadiyo suuqa yaallo, yacni shayga naadada maaha, tanaajuskaa maaha, ee kan waxaa laga wadaa walaa tanaajashuu in aad shaygan lacagtiisa siyaadiso adoon doonaynin inaad gadato si dadka aada ugu qaaliyeyso. Adiga ninka badeecadalaa soo heshiinaya, najshiga waa inoo iman doonaa. Adiga ninka badeecadalaa soo heshiinaya, markaasaa wuxuu ku leeyahay yani adigu uu wax ku dar, wax ku dar, waxaana waan ku siin. Markaasaa markii uu yidhahdo nin 100 baan ku gatay, yuu dhihi 20 baan ku daray, ma rabo inuu gato, laakiin wuxuu rabaa inuu qaaliyeeyo isagiiyo kan kale heshiis. Walaa tanaajashu wasaas qasad isagu inuu wax gata meesha kuma jiro macnaha. Ayib, haddii uu doonayo inuu wax ka gato oo sidaa lacagta ku siyaadinayo, waa baabka inoo soo socdo, baabu bayci lmusaayadati buu ku imaan doonaa, ma aha kaas macnaha. Ayib, walaa yabiicu yuusan iibinin, walaa yabiicu ma gado alrajulu ninku calaa bayci akhiihi walaalkii iibkiisa dushiisa ma gado, kama dulgado. Walaa yakhdubu ma doono calaa khidbati akhiihi walaalkii doonidiisa kama dul doono. Tanina baabu nikaax bay inoogu imaano. Gabadha walaalkaa uu doonay muslimka ah ee waxoogaa loo muujiyey ridaha in la siinayo, ha ka daba tegin, ha ka dul shukaansanin, hana ka dul fallisin wey macna. Ilan haddaad tidhahda anaaba meherka kuu kordhinba, ama reerkiiba aad tidhahda yarad baan idin siin oo yani waxa wey xaggii xaggaan idinka mari, ninkiina laga guuro, halis waay. Taa way midda diiday marka. Walaa yakhdubu calaa khidbati akhiih. Walaa tas'alu ma weydiisato almar'atu haweenaydu dalaaqa ukhtihaa walaasheed furitaankeeda ma weydiisato in la furo. Maxay u weydiisanaysaa? Litakfa'a inay rogato daraaddeed oy gedisato maa fii inaa'ihaa waxa weelkeeda ku jira. Weelkeeda maxaa ku jireed? Ninkeedii baa ugu jira weelka, soo maa? Biilkiisii kharashkiisii baa weelka ugu jira, mucaasharadiisii baa weelka ugu jira. Intaasoo dhan bay doonaysaa inay kala wareegto. Waa mid cusuboo intuu shukaansaday ay ku tiri haddaad doonayso inaan ku guursado iska fur hebla, wixii oo dhan bay doonaysaa inay ka rogato. Ama meehe waa tii lala qabayoo waxay tiri haddaad doonayso inaan kula sii joogo ama wax hebel adiga rabto, hebla fur. Saas macana. Marka sharcan iyaduna ma banaan. Marka masaladan hadda aan dul joogno oo ah ninkii walaalkii ka dulgada beeciisa ama gorgoradiisa ka daba tagaay oo saa wax ku gataay, beeciisu ma asaxay mise ma asixin? Cinda aljamaahiir waxay culimmadu intooda badan qabaan waa asaxay, laakiin waa dambaabay. Saas macana. Waa meeshay yidhahdaan aljiha munfaka, nahyigan jihada uu ku tacalluqaayey iyo beecu waa kala fakisan yihiin. Saas darad yani waa yani abwaabta usuulkay gelaysa macna. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma waslm cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Faqad qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu bayci lmusaayadati, isla siyaadinta iibkeeda ayuu baabu yahay. Musaayada waa siyaadin labada dhinac ka dhacda wey macnaha. Beecan waa beeca loo yaqaano naadada, shay macnaha inta lasoo bandhigay oo dadkii loo bandhigay marka lagu tartamayo lacagtiisa, saas macnaha. Marka wuxuu doonayaa inuu qaydo, ilaan baabkii hore wuxuu ina soo yidhi walaa yasuumu calaa sawmi akhiihi, Walaalkii gorgoradiisa yuusan ka dul gorgorin. Marka gorgorada bannaan ee laga daba gorgorin karo ama laga dul gorgorin karo iyo midaan bannaanayn buu doonaya inuu kala caddeeyo macnaha, oo mid bannaan inay jirtuu rabaa inuu sheego. Baabu bayci lmusaayadati. Wa qaala Cataaun, Cataa wuxuu yidhi: adraktu, waxaan soo gaadhay, annaasa, dadkii baan haleelay oo saxaabadu ka wadaay, laa yarawna, xaale ayna u arkaynin, ba'san, wax dhibaato ah, bibayci lmaqaanimi, haniimooyinka iibintooda, fii man cid dhexdii ay ka iibiyaan, ciddaasoo yasiidu kordhinaysa. Waxaa soo gaadhay buu yihi dadka oo saxaabadii weye oo haniimo wixii ay ku helaan inay ka iibiyaan ciddii lacagta siyaadinaysa aan wax dhibaataa u arkaynin. Saas way macanaha. Yaani beec buu hebel kuu gaadhay, ciddii beeca kaaga kordhinaysa oo kaaga siyaadinaysa inaad ka gaddo, haddii kaa mid kaaga sii siyaadinaya aad heshana aad kaa ka gaddo, ayagoo sidaa yeelaya baan soo gaadhay buui macnaha. Marka waa beyculmusaayadadan hadda sheegaynayo, yani ba'si ma laha. Qaala imaamku wuxu uhi: xadatanaa Bishr ibnu Muxamedin qaala wuxu uhi: akhbaranaa Cabdullah ibnu Mubaarak qaala wuxu uhi: akhbarana Alxuseyn Almuktib, Xuseyn ibnu Dhakwaan Almucallim Almuktib, can Caطaaء bni Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma ana rajula, nin ayaa actaqa xoreeyey, ghulaaman, adoon oo lahu isaga u sugnaaday buu can duburin, gadaal ka xoreeyey, yani xagga dambe. Xagga dambe waxaa duburka waxaa laga wadaa addoonka markuu ku yidhaahdo markaan dhinto xor baa tahay baa mudabar la yidhahdaa, saas maanaa. Xoroobidiisu marka waxay ku xidhan tahay dhimashada sayidkiisa, saas maanaa. Marka wuu xoreeyey oo wuxuu yidhi markaan dhinto xor baa tahay. Ana rajula, nin ayaa actaqa xoreeyey, ghulaaman, adoon oo lahu isaga u sugnaaday, can duburin, gadaal ka xoreeyey oo markuu geeriyoodo xoreyntiisa ku xidhan way macnaha. Faxtaaja, markaasuu u baahday, intuu noolaabuu u baahday, yacni wuu caydhoobay addoonkii baa wax xoolaa aba kaga soo hadhay, uu ka maarmi waayey. Marka fa akhadahu, waxaa qaaday addoonkii annabiyu, nabiga sal lay slam baa qabto. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: man yashtariihi, yaa iga gadanaya, minii aniga, war addoonka yaa iga iibsanayu nebigu sal lay slam. Faishtaraahu, waxaa ka gatay nebiga, ishtaraa, waxaa gatay, hu, yacni addoonkii, Nucaym ibni Cabdillaahi baa gatay, bikada wa kada, intaa iyo intaas ku gatay. Fadafacahu, markaasuu nebigu u dhiibay lacagtii, ilayhi, ninkii iska lahaayee sayidka ahaa ayuu u dhiibay lacagtii oo siiyey macnaha. Maclushaahidku waxa weeye, nebigu sal lla lay slam addoonka markuu gadayey wuxuu yidhi: yaa iga gadanaya, man yashtariihi minii, yaa iga iibsanayo. Marka wuu soo bandhigay, soo ma dadkii o dhan buu usoo bandhigay, war yaa gadanaya. Ficlan marka waxaa la iska garanayaa hadduu nin iib gaadho, nin kalena uu iib kale gaadho ka sarreeyo, ka iibka ka sarreeyo gaadhay inuu nebigu ka iibinayo sal alay wasalam, saas macna. Marka halkaas yaa looga yuu ka daliishanayaayo beeca la yidhaahdo naadada ama musaayadada oo dadka meesha joogaay lacagta ay kordhinayaan, mid markuu kordhiyana mid kale ka daba kordhinayo, ka ugu dambeeye ee yacni ugu sarreeyo uu markaa lacag ahaan ugu sarreeyo ama qiimahaan ugu sarreeyana uu shayga qaadanayo, taasi inaysan wax dhibaataa lahayn macnaa. Saas wey, jumhuurulculamaa baana qaba, culimadu say u badan yihiin beeca noocaasoo kale waa bannaan yahay macnaha. Saas wey, waa beeca naadada la yidhaahdo, shaygin dadka la dhex keeno, yaa ku daray intaas, yaa ku daray intaasaan idhi, yaa ku daray intaasaan idhi, midka ugu dambeeye la dhaafi waayo kaasaa qaadanaya marka oo iibsanaya macnaha. Noocaasi marka waa bannaan yahay. Ayib, baabunajshi. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya mudabarka addoonka la yidhaahdo in la iibin karo waa haddii uu sayidkiisii u baahdo. Waxaan ugu tegi doonaa masale khilaafiye, waxaan ugu tegi doonaa kitaab macnaha waxa wey cisqigaan ugu tegi doonaa, abwaabta cisqiga uu kaga hadli doono macnaha. Ayib, baabunajshi. Marka lacagta uu ku iibsaday Nucaym waxay ahayd sida meesha aan sheegayno inoogu imaan doontaa, 800 buu ku iibsaday, 800 oo dirham buu siistay macnaha. Baabunajshi, najshigii ayuu baab u yahay, iyo waman cidda qaala tidhi laa yajuusu, ma banaana, dalika albaycu, beecaasi ma banaana, iibka noocaasi ma banaana, waa najshige ama najashka. Jiimka in la reebana waa la heli karaa, in la kordhigana waa la heli karaa, najash ama najshi. Najshiga waxaa la yidhahdaa Wuxuu u yara dhow yahay beyculmusaayadada iyo isku yara dhow yahay. Oo beyculmusaayadadu waxa weeyaan shaygii oo iib ka furan yahay. Sawmkii horta aynu soo marnay ee layska reebeen manhiga ahaa, gorgorada walaalka aha ka daba gorgorinin, waxaan soo sheegnay marka aan la ogolayn inaad ka daba gorgoriso waxa weya waa markay heshiiyaan isagii ninkii badeecada lahaa. Intayna weli heshiinin oo shaygu uu banaanka u yaallo gorgortan, waad ka daba gorgortami kartaa. Taa maxaa kutusaya? Beyculmusaayadadaa kutusaya. Leanna beyculmusaayadadu waxa weeyaan waa gorgorin gorgorin kale ka dambaysa oo mid kale kasii dambaysa, saas way macnaha. Marka sawm calaa sawm waxaa lagu qeydayaa mamnuuca markuu iyo manhiga yahay waa marka ayna dhicin heshiis uusan dhicin, saas way macnaha. Markuu heshiis dhaco, waxaan dhihi lahaa markuu heshiis dhaco ayuu mamnuuc yahay. Intayna weli heshiinin waa beyculmusaayada weeyaan oo marka waa bannaan yahay macnaha. Najshiga u imow marka. Najshiga asalka luqada waxaa lagu yidhahdaa ugaadha markii meeshii aad fadhiday aad ka kiciso ood ka didisaa la yidhahda, waa asalka luqada. Laakiin sharci ahaan najshiga waxaa la yidhahdaa badeecadii iyo silcadii lacagteedii inaad siyaadiso, ruuxa siyaadinayana inuu iibsado uusan doonaynin, laakiin uu doonayo inay dadku ku dagmaanoo lacagta uu joogo lacag ka siyaadsan la siisto, saas way macana. Yaani shaygii naadada u yaallay ee suuqa yaallay ayuu lacagtii ku siyaadinaya, meel soo istaagaya, wax iibsanaya iska dhigayaa, wuxuu leeyahay 1000 shilin baan gaadhay, ma rabo inuu gato, dadku doonayaa inuu maqashiiyo oo shayga qiimihiisa kor u qaado si uu qiimo dheeraada ugu gooyo ninka iskale. Ama isagiiyo ninka badeecada le baa heshiis ah oo waxbaa laysku ogaa, oo waxaa la yidhi adigu ninkii sicir gaadhaba mid kaga daba dar, wad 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 ilaa ay dhammaato, saas macnaha. Marka heshiis baa ka dhexeeya dadka in la siro oo la khiyaamo baa heshiis lagu yahay. Ama ma ahe kani ma ogee, isaga ayaa faduul u soo galayoo kan macnaha badeecada lehi waxba kama oga, kanubaa meesha iska soo galay oo lacagtiibuu ku darhaya, intaasaan idhi intaasaan inuu iibsadana qasadkiisu ma aha. Siyaadintaa uu ku siyaadinayo inuu iibsadana uusan rabin baa najshiga la yidhaahdaa, saas macnaha. Marka isagii beyculmusaayada maxaa udhexeeya? Hal farqi baa udhexeeya. Beyculmusaayada ninka siyaadinayaay inuu iibsaduu rabaa, laakiin najshiga ninka siyaadinayaay inuu iibsado qasadkiisa ma ahee, dadku inay ku dagmaan buu doonayaa macnaha, oo niyadaasuu wataa. Farqigaasaa marka udhexeeya macnaha. Ayib, baabunajshi falisaadi ayuu baab u yahay, iyo waman ciddii qaala yidhi laa yajuusu ma banaana dalika albaycu, iibka noocaasi ma banaana. Yacni iibkaasi ma banaana macnaheedu waxa weeye haddii inta ruux uu sidaa sameeyo oo shaygii uu siyaadiye lacagtiisa isagoo rabin inuu iibsado, shaygiina lacagtuu joogay lacag ka siyaadsan la siiyo oo gooyo, iibkaasi ma bannaan yahay mise ma bannaana? Saas way macnaha. Marka culimada qaar baa yidhi ma bannaano, yacni culimada xadiidka qaar ka mida iyo daahiriyada iyo riwaaya can Maalik iyo xanaabilada sida mashhuurka agtooda ka iyo sida yaa ku tegey inuusan iibka noocaasi bannaanayn. Ayib, wa qaala ibnu Abi Awfa wuxuu yidhi marka yacni haddii ninka badeecada wata iyo kan siyaadinaya ay isla og yihiin, labadaba waa dembiilayaal. Haddii laakiin kan badeecada le uusan ka warhaynin, kan ku darhaya unbaa dembiile ah. Waxaa kaleeto oo yacni ay saxaabada qaarkood ku dareen suuro kale oo iyadana najshigay ku dareen, oo waa suuradee inuu ruuxu ku dhaarto badeecadan inuu siiyey intaa, isagoo been sheegahayo inta uu siiyey ay ka yar tahay inta uu sheegayo. Hadda markaa waxaa dhacaysa wuxuu leey masalan 50 buu soo siiyey, markaasu wuxuu ku leey waxaan soo siiyey 100, saasuu ku dhaaranaya. Waan soo marnay dhaartaas inay bannaanay sooma. Ayib, najshiga iyaduna soo gelaysaa bay leeyihiinoo, maxaa yeelay dhaartan beenta ee uu dhaaranayo ee uu lacagta siyaadada ah ku dhaaranayo wuxuu doonayaa inuu ku kediyo dadkii oy sidaa kaga iibsadaan macnaha. Marka waa nooc najshiga ka mid ay leeyihiin macnaha. Ayib, wa qaala ibnu Abi Awfa wuxuu yidhi, waa Cabdullahi bn Abi Awfa, annaajishu ninka najshiga samaynayaay aakilu riban, waa nin ribo cunaya buui, waa ribo cune, khaa'inun waana khaa'in buu yidhi. Waa khaa'inoo wax uusan doonayn inuu gato buu dadkii ku qaaliyeynaya, horta waa khaa'in.
Waana dadka ribada cunoo kaluu la mid yahayo, waa hadduu la og yahay wey ninka badeecada watahay. Sababtu waxa weeyaan siyaado aan mashruuc ahayn ayuu qaatay, soo ma? Sida ninka ribada yani waxa weye ku tacaamulayaba uu siyaado aan mashruuc ahayn u qaadanayo oo xoolaha dadka uu baatil ugu cunayo, yuu kana xoolihii dadka baatil ku cunay macnaha, saas weeyaan oo ku qaadanaya. Wa huwa khidaacun, hadalkan waxaa wata Bukhaari marka. Wa huwa khidaacun taa yacni lama socdo hadalka saxaabiga ee waa Bukhaari hadalkiisa. Bukhaari wuxuu yihi wahuwa najshigu khidaacun waa khayaano, baatilun waana baatil, laa yaxilu mana banaana buui. Ayib, maxaa yeelay qaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sal lla alay waslam, alkhadiicatu khayaanadu fi naari, naarta dhexeeday ahaatay. Khayaanadu iyadoo naarta geli maysa, laakiin saaxiib ninka khayaanada samaynaya baa naar ku mudanaya wey macnaha. Xadiidkaas yacni uu hadda meesha ku sheegay alkhadiicatu fi naar ee u tacliiqiyey, waxaa xidhiidhiyey Albayhaqi fii shucabi aliimaan iyo Ibnu Cadi iyo keyrkood. Qays ibnu Sacdin baa laga warinaya. Qays wuxuu yidhi lowlaa anii samictu rasuula allahi sal lay wasalam yaquulu almakru waalkhadiicatu fi nnaari lakuntu min amkari innaasi buui. Haddayna jiri lahayn inaan nebiga ka maqlay sal lay wasalam dhagarta iyo khayaanaduba naarta dhexeeday ahaadeen, xadiiskaasoo nebiga aan ka maqlay hadduusan jiri lahayn dadka ninka ugu dhagar badan baa noqon lahaa buui. Yani nin dahaa oo caqli badan oo sida wax laysu dabamariyo si fiican u yaqaanaan ahaan lahaa haddaa xadiiska aana nabiga ka maqli lahayn buuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, marka xadiiska Alxaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay sanadkiisa laa ba'sa bih, Albaanina wuxuu ku saxiixinaya Saxiixu Ljaamic Sagiirka. Ayib, waman camila, waxaa kaloo nebigu yihi sal lay waslam, man camila ciddii samaysa camalan, camalkaasoo laysa uusan aana caleyhi dushiisa amrunaa fa huwa kaasi raddun, radd waa mid la celinaya wey, saaxibkiisaa lagu celinaya. Ayib, oo xagee buu ka deliishanaya? Dee khayaanada iyo khadiicada nebigu ma amrin, soo ma? Mar hadduusan nebigu amrin oo diintu amrin, waa raddi oo mucaamalada saasoo kale ku dhacday iyo heshiiska saasoo kale iyo beeca saa ku dhacay waa marduud sharcan macnaha, saasuu u deliishanaya macnaha. Xadiisku marka wuu imaan doonaa fi sulxi buu ku imaan doonaa min xadiidi Caaisha. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi ibnu Maslama ibnu Alqacnab Alqacnabi qala wuxu uhi xadathana Malik ibnu Anas can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxu uhi naha nabiyu, nabigu wuxuu reebay sal lay wasalam can innajshi, najshiga ayuu reebayoo yani fallisaada aadan inaad iibsato aadan ula jeedin, inaad iibsato ma doonaysa, markaasaad shayga beeciisii kordhinaysaa, wax ku daraysaa macna. Ayib, marka saan sheegnayba Bukhaari hadalkiisa waxaa ka muuqda inuu ka mid yahay culimmada qabtaa beeca sidaasoo kale ku dhaca inuu baatil yahay oo uusan jirin, saas way macnaha. Laakiin bacdu ahlilcilmi waxay ku tageen beecu waa asaxayaa, laakiin waa uu la dambaabaya, ninku waa dambaabay laakiin beecu waa asaxay, saasuu ku tageen. Laakiin qolyihii hore sheegnay ee daahiriyada iyo riwaaya can Malik iyo cinda alxanaabila sida mashhuurka iyo Bukhaari iyo waxay qabaan beeca dhanba inuu burayo macnaha oo baatil waxba ka jirin macnaha. Ayib, baabu bayci lgharari, kadada beeceedii ayuu baabu yahay. Wa xabalilxabalati, iyo kuwii rimanaa uurkooda isagana iibkiisa. Wa baycu xabali lxabalati wey macnaha. Xabalka hore waa uurka, waa waxa uurka ku jira wey. Alxabalatina waa jamcu xaabil, saas wey macnaha. Neefka riman ayaa la yidhaahdaa xaabil, jamiciisana waxaa la yidhaahdaa xabalatun, kuwa riman. Hadda marka xoolaa laga wadaa, inkastoo culimmadu luqadu ay leeyihiin kelimatu xabala inta badan waxaa loo isticmaalaa bini aadamka, xoolaha looma isticmaalay dhahay, saas macnaha bini aadamka loo isticmaalaa. Laakiin halkan waxaa loo isticmaalayaa yacni xoolaha riman ee uurkooda ilmuhu ku jiro. Ayib, marka laba mas'alo ayuu baabkan u sameeyo. Beeca nooca loo yaqaano beyculqararka. Beyculqararku waxa weeye waa beeca kadadaa la yidhaahdaa, waa shay laysku kadinayo, yacni khayaana ku jirta. Beyculqararkana waxaa la yidhaahdaa waa shay ruuxa iibinayaay uusan dhiibi karin, awoodba umale inuu dhiibo. Masalan wuxuu yidhi waxaan kaa iibiyey shimbirta hawada duulaysa, miyuu ka iibin karaa? Maba qaban karaba, maba soo dhiibi karaba.
Yacni waxaadan dhiibi karaynin oo aadan ku wareejin karaynin ruuxaad ka gadayso inaad ka iibisaayo waxaa la yidhaahdaa waa beyculqararkay ka mid yahay. Waxaa ka mid a wax aadan markaa haynin oo macduuma oon jirinba inaad ka gaddo oo tidhahdo masalan yacni geelayga dhali doona sanadka dambe waxay dhali doonaan nirgahay dhali doonaan baan kaa gaday, maba jiraba sooma markaas. Waa beyculmacduum. Markaa waxaan jirin inaad ka gadana ayadana waxaa la beyculqararkay gelaysaa macnaha, beyculqararka ayay gelaysaa macnaha. Waxay marka ku misaaliyaan yani majhuulka isaguna sidoo kale waa shay majhuula oo xaqiiqadiisa aan la ogeyn, meeshuuba yaalla masalan, laakiin iskamuusan hubsanin ruuxaad ka gadayso, muuna iska fiirinin, ma taabanin, ma hubsanin, waad ka gaday, beyculqarar baa la yidhi isagana. Leanna kulli waad ku kadisay, ruuxii baad ku kadisayoo yani waad u hoosgelisay, hoosgelin way marka. Marka buyuucda noocaasoo dhan ayaan la ogolaynoo yacni mallayga biyaha ku jiraan kaa gaday, shimbirka hawada duulayaan kaa gaday, shay aadan haynin baad ka gaday, shay majhuulo uusan iska hubsanin baad ka gaday, kulligeed waa buyuuc lqarar waay, buyuuc lqarar. Marka bayculqararkaas yacni waxa weeyaan kaa isaga ah baab buu horta u yahay. Midda labaad weeye xabalilxabalati. Xabalilxabaladanu waxay ka mid tahay buyuuculqararkay ka mid tahay, bayculqararka nooc ka mida wa. Lianna sida uu inoo sheegi doono waxa weeyaan shay baa la kala gadanaya, shayga la kala gadanaya lacagtiisa waxaa loo dibdhigayaa hasha uur kale, hasha riman ilmaha ay sido markuu dhasho oo uur qaado isaga laftiisu rimo oo uu haddana dhalo, markaa uu dhalaan lacagta ku siin. Saas maana. Marka ma waqti la garanayaa inay horta dhalani yaa og, tan hadda yacni ku jirta uurka inay dhalan doonto ma laogyahay? Ma lama oga. Ayib, hadday dhalato xataa inay noqotoba inuu macnaha waxa weeyaan uu yani ay nirig noqon weydaba soo suurtagal maha, ila nirigunbaa uu yani rinto oo wax qaadee. Hadday nirig noqotona inay joogi ilaa inta ay ka rimayso ayadana ma wax la hubaa? Maya. Haddii ay macnaha xataa macnaha gaadho xilligaas inay ribi iyo in kaleeto miyaa la hubaa? Hadday rinto xataa inay dhali doonto ma la hubaa? Maya. Waa wax wada majhuul ah marka. Ha, waqti majhuul ah baa lacagtii laysiin lahaa lagu xidhay. Marka nooc ka mida majhuulkana waxaynu nidhi shayga jaahilka laga yahay waa nooc min anwaaci algharar baynu nidhi sooma. Marka xabalilxabalatida uu ku cadfay waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam wey macnaha, buyuuculghararkay ka mid tahay xabalulxabala macnaha.